Mawliidka xukunkiisu waa maxay?
Xukunka mawlidku waa mustaxab, waa wax la jeclaysto in la sameeyo.
Bidcadan la yidhaha bidcatu lmawlid asal kuma laha diinta islaamka, waa shay dib ka yimid, waa shay xaaditha. Aqwaal culumo iyo bidca xasana wax lagu wareegaalaystana macna ma samaynayso, daliilna ma noqonayso. Ninka daliil ka dayaana waa nin kitaabka Alla daliil ka waayey, waa nin sunnadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi daliil ka waayey.
Waxa weeye rasuulku sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabta iyo dhammaan quruun thalaatha hal sheekhood hal waxa weeyaan may diidin oo waxa weeyaan kamanayna tegin. Laakiinse markii waxa weeyaan shaygan qof sheekh oo waxa weeyaan lagu kalsoon yahay uu soo waxa weeyaan uu dadkii u jideeyey inay sameeyaan, culimadii islaamkuna ay isku waafaqeen in maxay ahayde shay wanaagsan ay tahay, qofkii markaa kadib intaa kadib qofkii sameeyaa waa qof laga waxa weeyaan sawaabin, qofkii ka tagana loo ciqaabi maayo.
Alxamdulilah in la waayey oo Cabdikariim uu waayey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka waayey sunnadiisii, kitaabkii Alle inuu ka waayey, saxaabadii inuu ka waayey, taabiciintii inuu ka waayey, atbaacu taabiciin inuu ka waayey, culamaau lmadaahib oo Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo keyrkood inuu ka waayey.
Ibnu Kasiir baa waxa weeyaan taqriiriyey oo baneeyey. Waxaa ka mid a waxa weeyaan Alxaafid Alciraaqi baa ka mid a, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid a, Alxaafid Shamsudiin Ibnu Naasir Dimashqi baa ka mid a, Alxaafid Suyuudi baa ka mid a, Abi Shama ka mid a, Alimaam Nawawi baa ka mid a, Siraajudiin Camar Albalqini baa ka mid a, Asheekh Almuctaqad Abi Cabdillahi Almaghribi baa ka mid a, Asheekh Burhaanudiin Ibnu Ibraahim baa ka mid a, Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, Ibnu Xajar Haytami baa ka mid a. Dhammaan culimada islaamka oo dhan walaa waaxid oo min alculamaa oo diiday waxa weeyaan ixtifaalka bilmawlidi nabawi ma jirto, wala saxaaba walaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam baan diidin. Ninka dee aan aayaddan qur-aankan aan waxa weeyaan aan ka fahmaynin falyafraxuu aan ka fahmaynin mawliidka waa nin iska dajaahila iyo waxba waa loo cudurdaariyo lijahlihi waayahay ayaa loogu cudurdaari baanu leenahay.
Waan gartay. Waxaad leedahay ninka aayaddaa ka fahmi waayey in la mawliid la dhigo waa jaahil.
Bidca iyo sunno horta laba kelmadood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda maaha, oo waxa weeyaan didaana maaha. Haddaad uga jeedo bidcada waxa weeyaan bidca sayi'a ma aha ee waa sunno. Haddaad laakiin uga jeedo bidca mustaxsana waa mustaxab baan ku.
Marka mawliidku wuxuu noqonayaa dhinacna sunnu ka noqonaya, dhinaca bidci.
Waa bidca haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow xukunka mawliidka. Maa xukmu lmawliid? Mawliidka iyo xukunkiisa ka hor 5 daqiiqaad leedahay ilaa idinkii, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Xukunka mawlidku waa mustaxab, waa wax la jeclaysto in la sameeyo. Sidaa waxaa yidhi Abu Shama shaykhu alimaam Annawawi fi kitaabihi Albaacith cala inkaari albidaci walxawaadith. Wuxuu sheegay inahu min albidaci almustaxsana inuu yahay. Wuxuu leeyahay: waman axsana ma ibtadaca fi zamanina ma yafcalu kulu caamin fi lyowmi almuwaafiq limawlidihi sala Allahu calayhi wasalam min alsadaqaati walmacruufi waidhaari alziinati walsuruur, faina dalika maca ma fiihi min alixsaan ila alfuqaraa mushcirun bimaxabatihi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay waxyaabaha la sameeyey zamankeena ee caam walba waxa weeyaan maalinka mawlidka sala Allahu calayhi wasalam, nabigiisa nabiga waxa weeyaan mawlidka sala Allahu calayhi wasalam la sameeyey, uu leeyahay sadaqaadka ka mid ah iyo wanaagga iyo qurux iyo suruur in waxa weeyaan la muujiyo. Wuxuu leeyahay iskaba dhaaf waxa weeyaan ixsaanka iyo waxa ku jira ee kaas wuxuu ku tusinayaa buu leeyahay maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, saasuu markaa ku sheegayaa. Xusnulmaqsad Asuyuudi baa soo naqlinaya, Jawaahirulbuxaarna sidaasuu kale u sheegayaa. Abushaamana waa taqaanaan, waa shaykhulimaam Nawawi weeye. Waxaa ku yimid sidoo kale Xusnu lmaqsad licamali lmawlid lisuyuudi. Wuxuu leeyahay sheekh: su'ila shaykhu lislaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani can camali lmawlid faajaaba bima nasa. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidkii weynaa, shaarix Saxiix Albukhaari, saaxibu Fatxi Albaari, wuxuu leeyahay waxa la weydiiyey mawlidka. Wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidcatun lam yunqal can isalaf waxa weeya min alquruuni athalaatha, walaakinaha ishtamalat calaa maxaasinin wadiddiha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sida horta asalka waxa weeyaan bidcadu dhowr bay u qaybsantaa. Waxaa ka mid a bidca muxarama ka mid a, waxyaabaha fara badan waxa weeyaan aad ku arkaysaa aqwaasha kuwa diidan mawliidka. Waxaa ka mid a waxaan waa bidcu. Dee bidcadu waxa weeyaan waxay u qaybsami jirtay shan. Waxay u qaybsami jirtay muxarama oo waxa weeyaan mid xaaraana, waajibaa horta ka mid ahayd oo waxa weeye in waxa weeyaan fiqigii iyo la barto waa waajib.
Marka bidacdu waxay u qaybsantaa shantaa xukun bay u qaybsantaa, waa shan. Waa bidca waxa weeye waajiba ka tadwiin alqur'aan washaraa'ic, in qur'aanka la diiwaangeliyo iyo sharaa'icda, iyo alishtigaal bilculuum alcarabiya waa waajib, وكتمييز صحيح الاحاديث من سقيمها ورد على نحو المحدثين buu leeyahay. Waxyaabaha markaa bidacdaasi kuwaas waa waajib in la sameeyo, waa sida axaadiistii saxiixa iyo waxa weeyaan daciifka in loo kala naqliyo. Dee rasuulka sala Allahu alayhi wasallam saa muu samayn jirin. Muxaramaha ka mid a mid xaaraan ah, sida waxa weeyaan in waxa weye tawliyatu almanaasib alsharciya man laa yasluxu laha ayaa ka mid a, manduuba ka mid a, makruuha ka mid a, sida masaajidda in la qurxiyo waa makruuha. Marka bidacdu waxay u qaybsamaysaa shantaa xukun bay u qaybsamaysaa. Wuxuu leeyahay laakiin waxay koobsatay buu leeyahay maxaasin fara badan bay koobsatay. Wuxuu leeyahay faman taxaraa fi camaliha almaxaasin watajannaba didaha kaanat bidcatan xasana buu leeyahay. Bidca wanaagsan bay noqonaysaa oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan in lagu dhaqmaana ay fiican tahay. Waayahay, marka aslu camali lmawlid waa sunna weeye, waa sunna weeye. Xataa alimaam Ibnu Taymiya oo ah wadaadka waxa weeyaan ay aadka ugu dhaataan ayaa waxa weeyaan sheegaya in muxuu ahaayey uu waxaas uu yahay mustaxab. Waa yahay. Wuxuu leeyahay fi iqtidaa'i siraat almustaqiim, wuxuu leeyahay tacdiim almawlid waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiim lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa uu leeyahay. Khulaasatu kalaam ayuu hadalkaas ku yimi. Alimaam Abi Bakr ibnu Salim Ashaafici ayaa kasoo naqlinaya fi iqtidaa'i siraat almustaqiim. Wuxuu leeyahay waxyaabaha ay sameeyaan dadku maalinka mawlidka ajar fara badan baa laga helayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wakadalika yuxdithu bacdu annaas ima mudahaatu linasara fi milaadi Ciisa calayhi salam wa ima maxabatu lilnabiy sala Allahu alayhi wasalam, wallahu yusiibuhum cala hadihi almaxaba walijtihaad la cala albidac buu leeyahay. Waa iqtidaau siraat almustaqiim safxada 266. Wuxuu leeyahay waxyaabaha dadku ay soo dariyeen ee ah mawlidka in maalinka mawlidka la sameeyo, wuxuu leeyahay haddii ay tahay mudaahaad linasaara ama nasaaradii in laisku shabahayo, waxa weeyaan taas lama banaa buu leeyahay. Laakiin haddii maxabo iyo jacayl iyo tacdiim loo samaynayo, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya waa sunna buu leeyahay, oo waa waxa weeye waa sunnaan ujeedaa, qofkii sameeyana Ilaahay waa ka abaalinayaa buu leeyahay. Kolkaa xataa Ibnu Taymiya ayaa sheegaya in mawlidku wax weeyaan wax uu sunna uu yahay. Halkaa markaan kaga baxo, in laga hadlay iska daayo, culimadu waxa weeyaan waxay ka dejiyeen muxuu ahaayey musanafaad bay ka dejiyeen ay ku ammaanayaan. Masaladu markay kooban tahay ayuunbaa laga hadlaa, laakiinse musanafaad ayaa ay ka dejiyeen, musanafaad fara badan ayaa ay ka dejiyeen, aanu soo noqlin doona insha Allah tabaaraka wa tacaala. Alxaafid waxa weeyaan Alxaafid Ibnu Dixya ayaa waxa weeyaan ka dejiyey. Alxaafid Alcalaama Shamsudiin Ibnu Naasir Dimishqi baa ka dejiyey kitaab la yidhaha Mawlid Annasaara fi Mawlid Alhaadi, Jaamic Alaathaar fi Mawlid Annabiy Almukhtaar. Waxaa ka mid Alxaafid Addaybici ayaa kitaabka isaguna ka alifay mawlidka, waxa weeyaan uu ku ammaanayo. Alimaam Alquraa Alxaafid Shamsudiin Maxamed ibn Maxamed Aljazari ayaa ka dejiyey musanaf weyn, wuxuu ka dejiyey kitaab la yidhaahdo Curfu Tacriif bilmawlid Ashariif, oo waxa weeyaan uu aad ugu ammaanayo. Waa qarnigii sideedaad buu ka mid yahay, 751-kii. Waxaa ka mid a waxa weeye culimada ka dejiyey nuquush waxa weeyaan musanafaadda Alfaqih Alcalaama Ibnu Xajar Alhaytami, kitaab buu ka dejiyey mawlidka, waxa weeyaan kitaab aad u yar buu welibana ka dejiyo, 32 safxadooda. Waxa weeyaan culimo fara badanna way sharaxday.
Sheekh Cabdikariim, waa mahadsan tahay. 5 daqiiqo iyo dhowr iyo toban ilbiriqsi maraysa. Waxaan jeclahay inaan su-aasha ku wajaho Sheekh Axmed Nuur. Sheekh Axmed Nuur, muxuu yahay xukunka mawlidka nabiga sala Allahu alayh wasalam in loo ixtifaalo?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Shaygu marka la oranayo xukun, wuxuu u baahan yahay in looga helo daliil fi kitaab illah aw fi sunnati rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam. Cabdikariin meeshaan ka rabnay inuu na siiyo daliil min alkitaabi wasunna ayuu wuxuu noo bilaabay inuu yidhaahdo culumaa banaysay 600 oo sano, rag ka wada dambeeya, raggaa wada sheegayo ayaa bilaabay buu yidhi. Alxamdulilah in la waayey oo Cabdikariin uu waayey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka waayey sunnadiisii, kitaabkii Alle inuu ka waayey, saxaabadii inuu ka waayey, taabiciintii inuu ka waayey, atbaacu taabiciin inuu ka waayey, culamaau lmadaahib oo Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo keyrkood inuu ka waayey, hoosna uu soo degay, rag dambena uu yimid. Kitaabbaa laga qoray iyo la dejiyeyna macna ma samayso. Nin walba wuxuu doono wuu dejin karaa, daliilkaa lagu kala baxaa. Cabdikariim hana siiya daliilun min alkitaab wasunna. Laba qodob buu daliil uga dhigay, wax la yidhaaho bidca alxasana iyo aqwaal alculamaa. Marka koowaad waxaan leenahay aqwaal alculamaa laysat adila, qowlka caalimku daliil ma aha. Daliilku waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Kitaabkii kuma hayno, bal cagsigeedaan ku haynaa. Sunnadii kuma hayno, cagsigeedaan ku haynaa. Salafkii kuma haynaa, cagsigeedaan ku haynaa. Bale waxa weeyaan waxay isla ogol yihiin mujiiziinta iyo maaniciintu, ragga diidan iyo ragga ogoli, inuunan ka horrayn xilliga aan sheegnay, in la yidhaahdo 362, in la yidhaahdo qarnigii lixaad, in la yidhaahdo qarnigii toddobaad, halkaasay taagan tahay. Ummaddii ka horreysay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo nimanka xilligaa sameeyey intii u dhexaysay, ma waxay ahaayeen ummad aan jeclayn nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh? Saxaabada ma jeclayn miya? Taabiciintu ma jeclayn miya? Salafkii ka dambeeyey ma jeclayn miya? Taasina waa su'aal meesha taagan. Ama bidca alxasana iyo arrinta la xidhiidha, kitaabka Ilaahay kuma jirto wax la bidca xasana, kitaabka Ilaahay kuma jirto wax la sunnada nebiga kuma jirto wax la bidca xasana, bal cagsigeed baa ku jirta. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, ayaa ku jirta. Wax kasta oo aan arrinka iyagu ku sugnayn oo diinta ka mid ahayn waa la radinaya. Allah subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay jidaysteen oo sharciyaysteen waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolan? Marka culummadu ma mushariciin baa diin bay dejiyeen? Meeday diinta Nabiyullaahi Muxamed? Mee kitaabkii Qur'aanku? Meeday sunnadii? Arrimahaasoo dhan baa meesha yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa: alyawma akmaltu lakum diinakum, waan idin dhammaystiray diintiina. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu tilmaamayaa diinta in la dhammaystiray. Diintii la dhammaystiray ma ka mid ahaa mawliidku? Kitaabkama lagu sheegay? Sunnadii nebiga ee ka warrantay ee nebigu ummadda ugu faahfaahiyey ma ka mid tahay? Ka mid ma aha. Innahu laysa shayun yuqaribukum ila Allah ila waqad amartukum bih, walaysa shayun yuqaribukum ila annaar ila waqad xadartukum. Shay ma jira Ilaahay idin dhoweynaya ilaa waan idin tusay, shay Alle idinka fogeynaya oo naarta idin geynayana waan idin tuso, waa idiin sheegay, ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Bidcadu xaggee bay ku jirtaa labadaa? Ma wixii nebigu dadka ku hanuuniyey oo baray bay ku jirtaa, mise wuxuu uga digay bay ku jirtaa? Wuxuu uga digay bay ku jirtaa. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Hadalka nebigu uu ku bilaabi jiray ayay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan marka laisku soo ururiyo nusuusta noocaasa, bidcadan la yidhaha bidcatu lmawlid asal kuma laha diinta Islaamka, waa shay dib ka yimid, waa shay xaaditha. Aqwaal culumo iyo bidca xasana wax lagu wareegaalaystana macna ma samaynayso, daliilna ma noqonayso. Ninka daliil ka dayaana waa nin kitaabka Alla daliil ka waayey, waa nin sunnadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi daliil ka waayey, kadibna aqwaal culumo inuu wax ka raadiyo door biday. Aqwaal culumo ma daliil ba mise daliil ma aha? Ninkii yaraahda aqwaasha culumada daliil ah, dadka ku qosli doona, waayo Ilaahay dadka cidna inay daliil u noqoto oo waxa la iyadu diin u dejiso raalli ugama noqon, ee asagaa doonay inuu diinta u dejiyo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilahay wixii xaggiisa laga soo dejiyey raaca, cid kale ha raacina. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل الله، فتفرق بكم عن سبيله. Jidkaygii waa kaa ee raaca, hana raacinina jidadka kale ee ka leexda. Allah subxaanahu watacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaa haddaad i jeceshihiin isoo raaca, haddaad Alla jeceshihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allah, isoo raaca, Ilahay wuu idin jeclaanayaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim.
Halkaasay kaaga dhan tahay, Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed. Sheekh Cabdikariim baan u gudbayaa. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow. Xukunka mawliidka waad sheegtay, waxaad tidhi waa sunna iyo mustaxab, mar kalena waxaad tidhi waa bidco. Marka waxaan jeclahay su-aasha xigta inaad xagga adilada aan u gudubno. Maxaa daliilu ahaa Kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaaca mawliidka. Daliilka mawliidku muxuu yahay? Kusoo
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Horta Qur-aanka u daliila. Horta waxaan jeclaan lahaa markii hore, garan maayo adiladii, waxa weeyaan nuqdad labaad bay ahayd oo aan u gudbi doono, laakiin mar haddii waxa weeyaan
5 daqiiqada haysataa, ku soco, ku soco.
Waa sax. Alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala wafcalu lkhayr. Alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala wafcalu lkhayr buu yidhi, khayrka sameeya. Waxaynu ognahay mawliidka waxa weeyaan in waxyaabaha la sameeya ay dhammaantood bay khayr yihiin. Qur-aan baa la akhriyaa, Qur-aanka oo la akhriyaa ma khayr baa mise waa shar? Waxa weeyaan waxaa la akhriyaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma shar baa mise waa khayr? Isagaan weydiinaynaa. Waxaa la sameeyaa nebigaa la ammaanaa, ma bidca waxa weeyaan mise waxa weeyaan waa shay sunnaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay? Isagaan weydiinaynaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Waxa weeyaan watucaziruuhu watuwaqiruuhu, culimadu waxay yidhaahdeen, khaasatan Imaam Alqurtubi, watucaziruuhu iyo watuwaqiruuhu waxay u noqonayaan bay leeyihiin damiirkaasi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka mawliidka oo la sameeyaa ma nebigaa lagu weyneynaya sala Allahu calayhi wasalam mise nebigaa lagu nusqaaminaya? Isagaan weydiin doonaa. Alla marta kale wuxuu yihi qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa kuwaas waxa weeyaan ha ku farxaan. Bifadli illah waa Qur-aanka, wabiraxmatihina waxa weeyaan waa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kama qaala Suyuudi fi kitaabkiisa sharax, waxa weeyaan waxaan u jeedaa tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay أخرج أبو الشيخ عن ابن عباس رضي الله عنهما في الآية قال فضل الله العلم ورحمته محمد صلى الله عليه وسلم. رحمتيسنا هو نبي محمد دوليه. Waxaana waxa weeyaan ku sacdaynaysa in Ilaahay leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tafsiirka Qur-aanka oo Qur-aan lagu fasiraana waxa weeyaan tafaasiirta kuwa ugu muhiimka fara badan ayay ka mid yihiin. Khadiibkuna wuxuu leeyahay ibnu Casaakir waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma qul bifadlillaahi wabiraxmatihi qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu ku sheegay. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam in loo farxo hadda Qur-aankii baynu ka qaadanayna. Xagga axaadiista aan soo gudbo, xadiiska waxaa ka mid ah man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Waayahay, xadiiska ayaa ka mid ah axaadiista laga qaadanayo, falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah, waayahay, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam islaamka qofkii sunneeya ee ku soo darriyo sunno xasana oo wanaagsan ajarkeeda ayaa uu leeyahay. Mawliidka haddaba ma sunna xasana mise waa sunna sayi'a? Waxaan ka maqlaya wadaadka inuu leeyahay bidacdu waxa weeyaan lama kala qaadayo. Runtii waxaan u sheegi lahaa inaanu khatar gelin, liannahu axaadiista oo waxa weeyaan la sheego fiqiga, caqiidada, dhammaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kadib. Xadiiskan uu soo qaadanayo ee ah faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, waxa weeye xadiiskan isagaaba ku radinaya, liannahu Rasuulku muxuu yihi kula muxdathatin bidca, wax alliyo wixii la soo dariyo ama waxa weeyaan dunyahana ahaato ama aakhira ha ahaatee waa bidca buu yidhi. Wa kula bidcatin dalaala, bidca kastaana waxa weeyaan waa dalaala. Marka haddii ka koowaad aad khaas ka dhigto, kalabaad maxaad khaas uga dhigi weyday baan leenahay cinda alwusuul. Waaye xadiiska man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan halkeed geynaysa? Xadiisku Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam miyaa uu iska leeyahay oo maa waxa weeyaan waxaan jirin buu ku sheekaynaya? Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila bihi ilaa yowmi ddiin buu leeyahay. Waayahay, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi fi sharxi cala hada alxadiis, muxuu leeyahay? Wafi xadiisi man sanna fi lislaami sunnatan xasana ila aakhirihi alxasu cala alibtidaa bilkhayraat wasunan السنن waaye alxasanaat والتحذير من اختراع الأباطيل والمستقبحات buu leeyahay. Kolka bidacduna inay intaa u qaybsato waxyaabo waxa weeyaan culimmadu ay noogu horreeyeen, xataa Imaamu Shaafici ayaa sheegaya in bidacdu waxa weeyaan shanta ay u qaybsamayso. Marka waxaasoo dhan waxa ka mid ah adilada waxa weeyaan mawliidka bannaynaysa in waxa weeyaan ay muslimiintu ay wanaagsadeen laga soo bilaabo waxa weeyaan biligii la bilaabay ilaa maalinka cidda waxa weeyaan diidayba waa iska yarta. Culimada oo dhanna waxa weeye marka sidaa loo eego ijmaac bayba waxa weeyaan ay ku dhowdahay, leannahu culimada marka sidaa loo eego الدر المنظم بمولد النبي الأعظم قاضي أحمد بالي لأبي الوفاء الحسيني كتابه كقري، البشير النذير، أسراج المنير، المصطفى العدناني، العضية الشيباني، العلم الأحمدي في المولد المحمدي. Dhammaan kutubtaas oo dhanna waxay marka la isku wada geeyey culimada oo insha Allah soo naqlin doonaano, masaladu waxay ku dhowdahay inay ijmaac noqoto oo waxa weeyaan muslimiintu ay ku wada ijmaaceen. Ama waxa weeyaan adilada iyo masalada adiladeeda intaasay u qaybsamaysaa. Waa Qur-aankii baanu ku helaynaa qul bifadlillahi wa biraxmatihi wafcalu lkhayr, waxaan ku helaynaa xadiiskii man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Dhammaant waxaasoo dhan waxaan ka helaynaa in muslimiinta ay wanaagsadeen. Wax aliyo wixii muslimiinta ay wanaagsadeenna waxa weeyaan waa shay mustaxab ah oo mashruuc ah.
Waxaasoo dhanna waxa weeyaan wax ay ku tusinayaan alixtifaal bilmawlid annabawi sala Allahu calayhi wasalam inuu uu bannaan yahay. Culimadu waxa weeye sheegtay in mawlidku uu bannaan yahay. Waxaa looga baahan yahay horta marka koowaad culimada diiday inuu soo naqliyo, liannahu min tilqaa'i nafsihi waxba ka yeeli waxa weeyaan waxba tari mayso. Alxaafid الجزري، الحافظ دحية، الحافظ شيخ القراء إمامه شمس الدين بن الجزري، الحافظ السخاوي، ابن حجر وحويان عسقلاني القسطلاني baa sheegaya dhammaan.
Dhamayso, dhamayso, waa dhaaftay, dhamayso.
In yar baan soo in yar, in yar.
Hal daqiiq wax ka yar, waayo wadaadka hore intaas muuna gaarsiinin.
Sax waa yahay. Ibnu Kasiir baa waxa weeyaan taqriiriyey oo baneeyey. Waxaa ka mid a waxa weeyaan Alxaafid Alciraaqi baa ka mid a, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid a, Alxaafid Shamsudiin Ibnu Naasir Dimashqi baa ka mid a, Alxaafid Asuyuudi baa ka mid a, Abi Shama ka mid a, Alimaam Nawawi baa ka mid a, Siraajudiin Camar Albalqini baa ka mid a, Asheekh Almuctaqad Abi Cabdillahi Almaghribi baa ka mid a, Asheekh Burhaanudiin Ibnu Ibraahim baa ka mid a, Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, Ibnu Xajar Haytami baa ka mid a. Dhammaan culimada islaamka oo dhan walaa waaxid oo min alculamaa oo diiday waxa weeyaan ixtifaalka bilmawlidi nabawi ma jirto, wala saxaaba walaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam baan diidin. Dhammaan min qurun thalaathaan diidin.
Waaye culimada islaamka o dhan waa isku waafaqeen baa tiri mawlidka. Haye haye, sheekh, kusoo dhawow sheekh.
Horta waa su-aalaha ii taal, waa su-aalaha ii yaalla. Haddaad ii ogolaatay inaan weydiiyo ijmaaca uu sheegay, cidda sheegtay inuu noo sheego ay ka mid tahay.
Marka 10-ka daqiiqo u dambeyn jaan ama 20-ka daqiiqo inaan siiyo toos isu weydiisaan horta ku socdo.
Okay, war dhamaaday, waa ka gudbayaa. Wadaadka horta waxaa fiican waxa la yiraahdo xaqaa'iqda waxaan ahayn laga xishoodaa fiican, xaqaa'iqdana lagu soo dhowaado. Waxyaalaha lagu qoslo waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya baneeyey, culammadana inaan lagu been abuuran baa munaasaba, aad iyo aad munaasab ah. Laba waxyaalood baan u kala qaadayaa masalada uu ka hadlayo. Shubahaadka daliil maaha ee uu daliilka u ekaysiiyey inaan ka jawaabo, iyo waxa la yiraahdo culummada laftooda. Ibnu Taymiya hadda uu ku been abuuranaya aan ka bilaabo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: ina hada lam yafcalhu salaf maca qiyaami almuqtadaa lahu wa cadamu almaanici fiihi. Waa arrin ayaan samayn salafkuma samayn, iyadoo ay jirto arrin keenayso nebiga in la jecel yahay inuu iyo weynayntiisa, iyadoo wax diidaya uusan jirin. Saxaabadu waxay yidhahan: "Nebiga Ilah, saan kugu sallinaa nabar." Wuu baray. "Saan kugu mawlidna nabar." Maxay oran waayeen hadday bannaan tahay? Walow kaana hada khayran maxdan aw raajixan lakana asalafu axaqa bihi mina. Hadduu khayr ahaan lahaa ama shay raajixa uu ahaan lahaa, khayrkiisa iyo wanaaggiisu uu yahay, salafkaa samayn lahaa, iyagaana nooga mudnaan lahaa. Fainahum kaanuu ashadda maxabbatan lirasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, waxaa ahayn kuwa nebiga aad u jecel, wa tacdiiman lahu mina, inta aan weynayna ka badanna way weynayn jireen. Wahum cala alkhayri axras, khayrkana iyagaana uga dadaal badnaa. Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, mujalladka labaad, 615 ba hadalkaasi ku suganyay. Hadalka ah mawlidku ka hadlaynaa bidcada mawlidku inay bidca tahay, Ibnu Taymiya meelo badan buu ku qariray. Waa shay la iska ajri siinayana muu orana. Waxa uu ka hadlayo oo la iska ajri siinaya waa jacaylka nebiga salawaatullahi wasalamu aleyh la jecel yahay. Caalimka ama sheekha labaad aan rabo inaan sheegoo diiday waa ninkii la yidhahdo Alimaam Taajuddiin Alfaakihani raximahullah, kitaabkiisa loo yaqaano Almawlid fi Camali Almawlid. Wuxuu leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Ma ogi oo uma ogi biyo su-aal la weydiiyey, waa risaalo yaroo kooban, 10 safxa kama badna. Asal uma ogi oo kitaab iyo sunna toona ah. Walaa yunqalu camaluhu can axadi min culamaa'i lumma, culummada ummadana lagama soo guurin oo cid sheegtay ma jirto. والذين هم القدوة في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين، waana kuwa ku dheganaa ee haystay ee lagu dayanayay aathaarta dadkii horreeyey. Wuxuu leeyahay bataaliin dambe iyo qolyo shahwatu nafsi ay haysay ayaa arrintaas soo darrisiiyey. Aanu imaada Xaafid Ibn Xajar wadaadku uu sheegay, wuxuu yidhi: aslu camali lmawlidi bidca, camalka mawlidka la sameeyo waa bidco. ولم ينقل عن أحد من السلف الصالح في القرون الثلاثة الفاضلة وإنما حدث بعد. Quruntii horreysay saddexeedna lagama soo guurin, kadib uun ayaa waxa la raahdo la sameeyey. Xaafid Ibn Xajar halkan wuxuu ku talmiinayaa wixii hore la bilaabay oo saddexdii qarni wixii ka dambeeyeyba uu bilowday buu kuu sheegaya. Marka wuxuu ku yidhi waa bidcu ku yidhi.
Wuxuu ku yidhi waxa la yiraahdo أصل عمل المولد بدعة لم تنقل عن أحد من سلف الصالح من القرون الثلاثة، hal axadna lagama soo guurin buu yidhi. Waxaa xiga ninka la yidhaahdo Sakhaawi.
Hadalkiisa dhamee, hadalkiisa dhamee, hadalkiisa dhamee.
Ima qusaysa inta dambe, xilna kuma bixinayo, waana isburin. Xaafidku laftiisu isburiyey, waayo sababta ay tahay intuu yidhi waa bidco, salafna lagama soo guurin, inuu intuu yidhaahdo dib istidraag kaga sameeyo, waa istidraag lisalaf, waa istidraag Billah.
Ha soo noqon haddaba hadalkiisa.
Dhagayso, dhagayso, halkaa ku hadlaya kaygan ku hadlaya.
Shantiisa daqiiqa isagaa iskale, isagaa haysta.
Wuxuu leeyahay Sakhaawi wuxuu leeyahay isaguna camalu lmawlid الشريف لم ينقل عن أحد من السلف الصالح في القرون الثلاثة الفاضلة، وإنما حدث بعد. Quruntii horeyse lagama soo guurin, kadib uu iska yimid. Waa wararka la sheegay weeye. Kitaabka leeyahay Subul Alhadi Warashaad Lisaalixi, mujalladka koowaad, 439 ayuu ku sugan yahay. Intaas iyo ka badanba waxay kuu caddaynaysaa inuu yahay baatil uu yahay. Xaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay: faama ma ittafaqa asalafu calaa tarkihi falaa yajuuzu alcamalu bihi liannahu ma tarakuuhu ila calaa cilmin annahu laa yucmalu bihi. Waxay isku waafaqeen salafku in laga tago, macnaheedu falaa yajuuzu alcamalu bihi, in lagu camal falaa ma banaana. Sababtay uga tageenna calaa cilmin wa yaqiin bay ku sameeyeen. Ama almutaakhiriin wa ahlu lbidac, bidcay iska ikhtiraacaan, kadibna waxbay u raadraadiyaan oo u baarbaaraan weeye. Intaasaan ku dhaafayaa aqwaasha iyo warku uu badan yahay. Laba arrimood baan u soo noqonayaa aayadda, labada aayadood iyo xadiidka. Aayadda hore ee qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, aayadda horta ka horeysaa fasiraysa qul yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan wa raxma. Ilaahay markuu ka soo warramay mawcide iyo hanuun inuu u yimi dadka mu'miniintuna hanuun u yahay, ayaa waxaa leeyahay qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Raxmadda Allah ha ku farxaan. Raxmaddu maxay tahay? Qul bifadli illahi, fadliga alle muxuu, raxmadduna maxay tahay? Saxaabadu waxay ku fasireen Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Cabaas, kutuba tafsiir u laabta, ha loo laabto Tabari, ha loo laabto Ibnu Kathiir, ha loo laabto Qurtubi, ha loo laabto Baqawi, ha loo laabto Samcaani, aya kitaab, xataa kutub ahli bidac u laabo, kutub mutaakhiriin u laabo. Waxay leeyihiin fadligu waa maxay? Waa Qur'aanka. Islaamkuna waa maxay? Waa sunnada. Ama cagsigeedoo la yidhaahdo fadliguna waa islaamka, maxa la yidhaahdo raxmadduna waa islaamka, fadliguna waa Qur'aanka. Rasuulka haddii lagu fasiro waa takhsiis lagu khasisay mawlidka. Daliil baan u baahannahay.
Aye, adilada waad soo noqon doontaa mar kale. Waxaa iskale
Labadaas shubha way dhiman yihiin, tan hadda qaybta ka jira iyo labada ka dambeeya.
Markaagaad ka jawaabi doontaa Ilaah idinkii. Hadda waxaa iskale Sheekh Cabdikariim. Sheekh Cabdikariim, waxaan ku jirnaa adiladii mawlidka aynu aad loo daliishanayay. Marka ku soco kitaabka. Waxaa tidhi mawliidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jideeyey, aayado Qur-aanna waad usoo daliishatay. Waxaan jeclahay inaad aqwaasha culimada haddii labada dhinacba la yidhaha waqti dheer qaadanaysaa. Xagga adilada Qur'aaniga iyo sunnada tiri way tusinayaan mawliidka, ku soco.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأهل بيته الطاهرين.
3 daqiiqo haysataa.
Horta marka koowaad nuquusha uu soo naqlinayuu leeyahay Tabari baa laga soo naqliyey, Ibnu Kathiir baa laga soo naqliyey, Qurtubi baa laga soo naqliyey. Dhammaan waxa uu sheegayaa iftira weeye, inuu soo sheegana waxa weeyaan waa looga baahan yahay. Waa ta labaad, wax kastoo bidcaha waxa weeyaan sayi'a ma noqoto. Ama waxa weeyaan culimada baneeyey, rasuulku horta sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey soom yowm alithniin, wuxuu yihi daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalin lay dhalay buu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Culimaduna way uga qiyaas qaateen, sida Imaam Suyuudi baa uga qiyaas qaatay dhammaan waxa weeyaan waxyaabihii khayrka in la samayn karo. Alxaafid Alqastalaani muxuu leeyahay fi lmawaahib? Wuxuu yihi walaa zaala ahlu lislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi calayhi salaatu wasalaam. Kamay zuulin ahlu islaamku inay waxa weeyaan ay u dabaaldegayaan buu leeyahay maalinku rasuulku sala Allahu calayhi wasalame uu dhashay buu leeyahay. Waxaan maqlayey Abibakar lagama hayo, Cumar lagama hayo, Casmaan lagama hayo, Cali lagama hayo. Waxaan waxa weeyaan ana leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma diidin, Abibakar ma diidin, walaa waaxid min alquruuni thalaatha ma diidin. Cid diiday waxa ugu horreysay Alfaakihaniga uu soo sheegayey. Markaa wax aanu rasuulku diidin sala Allahu calayhi wasalam miyaad odhan kartaa?
Waxa weeyaan waa xaaraam miyaad odhan kartaa? Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Amaa culamaau lislaam dhammaantood hayra waxa weeyaan cid intaba waxa weeye intan mushabihadaa mooye, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in mawliidku rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu bannaan yahay. Dhammaan culimadana insha Allah waxa weeyaan waan soo naqlin doonaa. Asheekh Abubakar.
Cabdikariim, halkaas halkaa inaad mushabaha iyo qubuuriyiin iyo halka lagama rabo. Keliya erey adigu waxaad aaminsantahay ka
Iyarkaadi horta, iyarkaadi, iyarkaadi. Culamaa ulislaam waxa weeyaan de in yar mooye garan maayo anigu cid diiday oo waxa weeyaan le waxa weeyaan saas oo cid muctabar oo diiday ma garanayo. Hal waaxid muctabara oo diiday anu ma aqaan. Ama culamaa ulislaam inta kale oo dhan dhammaantoodba waxay leeyihiin mawliidku waa shay sunnaa, qaar ku sheegay, qaar mustaxab ku sheega, qaar waxa weeyaan ku sheega muxuu ahayey, qaar baa waxay tahay waajibba gaarsiiyeyba. Alimaam Abubakar Shada fi Icaanati Taalibiin muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: waqad basada alkalaamu cala alixtifaali bilmawlid النبوي شيخ الإسلام بدل الله الحرام أستاذنا العارف بربه المنان سيدنا السيد أحمد بن زين الدحلان في سيرته النبوية، ولا بأس بإيراده هنا. Saasuu leeyahay. Waayahay, markaas saas ku jideeyey isaga laftiisu. Fataawi alxadiisiya, imaam Ibn Xajar Alhaytami ayaa sheegaya, waxaa la weydiiyey annahu su'ila can xukmi almawlid waladkaar alati yafcaluha kathiiru min annaas fi hada zaman, hal hiya sunnatun am fadiila am bidca? Faajaaba bima xaasiluhu: in kanat almawaalid waladkaar mushtamilatu calaa khayrin kasadaqatin wadikrin wasalaati wasalaami cala rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam wamadxihi walaysa fiihi shana fahiya sunna lilxaadiis alwaarida buu leeyahay. Kuwaas waa sunno. Waa imaam waxa weeye Ibnu Xajar Alhaytami, sheekhi weynaa ayaa waxa weeyaan sidaa ku sheegay. Ama culimaa waxa weeyaan tafsiil fi tafsiil waxa weeyaan haddii aynu usoo qaadano haye.
3da daqiiqo, 3da daqiiqo insha Allah ku dhamaystiran doontaa. Sheekh Axmed, kusoo dhawow adiladaas.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
3 daqiiqo haysataa, 3 daqiiqo.
Marka koowaad, haddii nabigu baneeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, horta meeshuu ku baneeyey inuu nala wadaagay ahayd oo noo sheego, ima bidaliilin caamin aw khaasin inuu noogu sheego iyo kayfiyada istidlaalka. Laba aayadood buu noo sheegay iyo aqwaal culumo. Culuma ha baneeyaan, laakiin banaynta culuma wax banaysay ma daliil ba? Daliilku wuxuu noqdaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca calaa fahmi salafi saalix. Kitaabkii laguma hayo, waan soo sheegnay. Sunnadii laguma hayo, waan soo sheegnay. Salafkiina laguma hayo fahamkoodii. Laabudda in la raaco oo dadku ay ku sugnaadaan calaa fahmi salafi saalix. Waxa lagu kala duwan yahay, ahlu bidac waxbay sheegtaan, waxa ahlu bidac ay sheegaan iyo Ahlu Sunna waxay kala duwan yihiin in Ahlu Sunna ay ku taqayudaan kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo fahamkii salafka. Wadaadka waxaan ka rabnay inuuna siiyo nebigu bannaynuu baneeyey, inuuna siiyo saxaabadu bannaynay baneeyeen oo sameeyeen, maadaamay dadka nebiga u jeclahaayeen, taabiciinta sidoo kale. Laakiin culuma nagula meeraysto. Culumaduna daliil ma aha, mushariciinna ma aha. Diintan waa diin dhammaystiran, cidna inay wax ku darsato loogama tegin. Nebiguna wuu diido kullu bidcatin dalaala, waa cumuum, wax lagaga soo reebana lama hayo. Ama hebel iyo hebel baa baneeyey, hebel iyo hebel banayntay baneeyeen daliil ma aha. Inkaarka uu inkiray tafsiirka culummada ku fasiray aayaadkana waa inkaar jahli ku dhisan. In wax la inkiraana daliil ma aha, laakiin maxay muujisaa? Qofku waxa uusan garanayn inuu inkiro. Haddii jaanis loo helana way u baahan tahay tafsiirka aayadaha in dib loogu noqdo ama laysla eego waxa lagu fasiray. Xaqiiqadana waa sida qul bifadlillaahi iyo aaya arrimaha ku saabsanna waa Qur'aanka iyo Islaamka iyo fadli waxay ka hadlay nebiga wixii lala soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiinna waa irsaal iyo soo dirid nebiga salawaatullahi wasa ilahay uu soo diray, ee mawlid meesha kama hadlayso. Haddaad doonayso inaad mawlido, maxaad maantii lasoo diray aad u mawlidi weyday? Aayaddu irsaal bay ka hadlaysaa. Yaa u daliishaday oo salafka ah oo labada aayadood u daliishaday bidcadan mawlidka? Yaa u daliishaday? Amaa xadiidka ku saabsan man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam, inta dambana man sanna sunnatan sayi'atan fi lislaam falahu wisra wisru man camila biha, mawliidka iyo cidda asaastay qaybta dambe xadiidka gelaya. Xadiidkuna sabab alwuruud ayuu lahaayo, sadaqada oo mashruuc ahayd qof bixiyey iyadoo loo baahan yahay dadka ku dhiirigeliyey ayaa nebiga sababtan buu ku yimid xadiidku. Marka daliil uma aha xadiidku, aayaduhuna mawlidka daliil uma aha. Ciddii kaaga horreyso u daliishatay oo salafka ka mida oo saxaabada oo taabiciinta nala wadaag. Waxyaalaha aan xaqaa'iqda lahaynna In laga gaabsaday ku habboon tahay. Shaaficiyaa bidco qaybiyey iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya baneeyey mawliidka iyo waa war aan sal iyo raad lahayn. Xaqaaqadan ayaa la inkirin, waxyaalo maaragtay aan jirinna yaan la dejin oo qofku yuu ku dhiiran inuu dejiyo. Xataa soom buu soo qaatay, soomka Caashuura ayuu soo qaatay iyo waxyaalaha la midka, ama in la soomi karo oo nebigu yidhi waa maalintan Isniinta, waa maantaan dhashay, soomka maxaad ugu ekaan weyda inaad soontaan? Nebigu ma ixtifaal buu sameeyey mise wuu soomay? Fadal.
Waa kaa gaadhay. Waxaan jeclahay marka in aad qabataan 10kii daqiiqo ee su-aalaha isku weydiinayseen. Waxaa horeynaya Sheekh Axmed, Sheekh Cabdikariim.
Axmed Waa la eedaamay annaga xaggayga la eedaamay, dabkuna waxa weeyaan 1% baa kusii hadhay.
Haye, adigu ku hore oo su-aalaha aad u hasweydiin.
Allahumma salli. Waaba la eedaamay salaadda, insha Allah bal kadib hadaynu kusoo noqon karno salaad maqrib oo waqtigeega.
Cabdikariin oo 10 Daqiiqo adina ma maqlayna, waan aragnaa adinkaad maqlaysa, waan maqli lahayn. Marka ha ka tegin su'aaluhu aday ku yaalaan. Tan kale, xaggiina inaan la gaadhin, weli aadaan la gaadhinna dee way muuqataa, weli lama gaadhin. Si kastaba ha ahaatee, su'aalahaygu way taagan yihiin, inaad ka jawaabto isku day, laakiin inaad ka tagtaa isku dayin.
Dabkuna waa iga sii dhacaa zero.
Haye.
Sheekh Axmed.
Dedeji, haye, haddaadan adu su-aalaha
Su-aasha koowaad, ma haysaa hal daliil ah oo waadix ku aho, ku cad oo kitaabka Alla ah mawliidka, ama hal xadiis oo nebigu ku caddeeyey banayntiisa, waadix ku ah, dalaaladiisu ay caddahay, ma noo haysaa? Su-aasha labaad, culummadu ma mushariciin ba? Culumaad noo daliishatay. Marka masale laga hadlayo, weliba masaladu weyneyn iyo tacdiim iyo cibaado tahay, ma jaanis ba culummada uga bannaan ay wax ku baneeyaan oy mushariciin ku yihiin? Waa su-aasha labaad iyaduna. Su-aasha saddexaad, taqsiimu lbidca, in la qaybiyo bidcada, daliil ma naga siin kitaabka iyo sunnada? Kusoo dhawow.
Haye, Sheekh Cabdikariim, ma maqlaysa mise kugu soo celinaya?
Mayma maqlayne, laakiinse
Haye, Sheekh.
Waayo, haddaan kugu celinaya haddii haddaad diyaar tahay.
Mid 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 weydii hadduuna waqtiga mid ku yahay.
Ma isu kaa raaciyaa su-aalaha mise?
May, mid mid, mid mid.
Waayahay, xilliguna wuu dhow yahay, salaada waad saad sheegaysaan, marka inoo koobkoob way. Ma haysaa hal daliil oo kitaabka Allah ama sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ay ku caddahay ixtifaalka mawliidka? Hal daliil oo sheegaya oo ku cad yahay mana siin kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku siin karaa welibana.
Waayahay, daliil aw daliil, daliil aw daliilayna sii adoo soo koobaya.
Waxbuu yar saxayaa, waxbuu yar saxayaa.
Haye.
Sheekh Cabdikariim.
Hagaajinayey.
Su-aasha waa maqlaysaa ma, Sheekh Cabdikariim?
Ha, uu ku cad yahay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana baa ka mida. Qofka islaam u jideeya sunno wanaagsan, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi ajar buu ka helayaa. Mawliidkana de waa la yahay waxyaabo wanaagsan oo lagu sameeyo sida qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aanna waxa weeyaan waxay ka mid tahay shay xasan weeyaan oo lagu buujuucsan yahay. Waxaa ka mid a wafcalu lkhayra, inuu tabaaraka watacaala uu yidhi khayrka sameeya. Khayrkana waxaa ka mid a de waxyaabahan la samaynayo waa khayr, se waxa weeyaan dee iska caday xaqiiqada aana soo taaban karin, laakiin isaga hal su-aal aan ku celiyo.
Cabdikariinow, waxay u muuqataa su-aasheeda inaad ka wareegta. Wafcalu lkhayra waa khayr, waa caam, mawliidna meesha kama muuqdo. Man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam, mawliid meesha kama
Annagu waxaan u haynaa daliil caam ah. Man sanna fi lislaami baa kamida, wafcalu lkhayr baa kamida, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi baa kamida. Waxaa kamid ah in culamaa ulislaam, maasha Allah, hal sheekh oo diiday uusan jirin, haddana aanu iisoo naqliyin Faakihani mooyaane. Waxaasoo daliilaa ka mid ah, laakiinse isaga su-aal aan weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa, Axmed Nuurow, hal rasuulku miyuu diiday mawliidka? Ma Abibakar baa diiday? Ma Cumar baa diiday? Ma Cuthmaan baa diiday? Ma waaxid min asalaf baa diiday? Cid diiday may jirtaa oo quruuni salaasa ka mid a? Waxa weeyaan saddexdii qarni. Atarku laa yufiidu taxriim, in laga tagaa shayga ma faa'iideysto taxriime. Cid diiday may jirtaa?
Mawliidku horta shayga koobaad waa shay dib ka yimid, waan isla qaadan inuu dib ka yimid, inaan saxaaba samayn, nebigu samayn, taabiciin samayn. 600 qarnigii lixaad baad ka bilowday. Anaaba kuu roonaayo xaggaa kugu yar riixoo ku yidhi qarniga afraad iyo meelaha ka bilow say kugu dhawaato, laakiin waad ka carartay taa. Markaa nuxurka u imaado, waxa la yidhaahdo tarkigu wuu faa'iideeyaa, daliilkana iyo waxyaalaha lagu kala baxana waxaa ka mid a xujiyatu fahmi salaf, sida salafku wax u fahmeen. Waxa Abubakar samayn waaye oo fahmi waayey, Cumar samayn waaye oo fahmi waayey, Cuthmaan samayn waaye oo fahmi waayey, Cali samayn waaye oo fahmi waayey, aduu xaggaa ka keentay oo waxaan jirin wey. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi ugu horreeyey.
Hal meelay ku diideen ii sheeg.
Ama may diideen. Mawlidku wuxuu gelayaa cumuuman bidaca, bidcana waa la diiday, Ilaahay kitaabkiisuu ku diiday: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiin. Ma diinta cid u dejisay leeyihiin? Diinta waa mid dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ikaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Axaadiistaa kuu timid: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun.
ما ليس منه بقى لكن ما ليس
في النار. سؤال بل weydiisay, dhegeyso, su'aal bay weydiisay, dhegeyso. كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار waa cumuum. Wax kasta oo bidcaa waa baadi, waa dalaal, nebigaa yidhi. Adigu ma nebigaad istidraakaysaan idinku? Ma waxaan saxaabadu fahmin baad fahmaysaan? Ma waxaan taabiciintu fahmin baad fahmaysaan? Ma waxaad ka fiqi iyo faham badan tihiin oo culummada alle way baneeyeen ka fiqi iyo faham badan yihiin saxaabada iyo, maxaan ku idhaha, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, a'immatu lmadaahib, axaadiistii nebiga, kitaabkii, sunnadii wada taalla? Ma intaasoo dhan oo taalla intaan ka tagno ayaa wadaad baa wax baneeyey baan daliil ka dhignaa? Tan kale, xadiidka aad sheegtay man sunna fil islaami sunnatan xasana daliil kuuma ahee, daliil buu idin yahay. Waxa la yahay daliil idinma ahee, daliil buu idinku yahay. Shay buu idinku yahay. Nebigu ma ixtifaalay maalintu dhashay baa taalla, ixtifaal ma dhigin.
Su-aashaan ku weydiiyey si toos uga jawaab, meelo kala harafafan.
Waan kaaga jawaabay. Inayan samayn ayaa waxay daliil tahay, cid ka dambaysa salafuna samayn inay baatil tahay, bidca tahay. Waxaa la isla qaatay waa bidco. Marka lagu leeyahay waa bidco, maa macna albidca? Waa wax diinta lagu soo daray wey. Ragga banaynayaa kule waa bidco, dib bay waxay kaga dareen waa xasano. Bidca xasano la yidhaha inay jirtana sug, su-aalahayga ka mid tahay.
Anaa kuu sugaya, anaa kuu sugaya.
Iikaadi, iikaadi. Su-aasha waad i weydiisay, su-aalaha tan waan ka jawaabay, anaa iskale tan ina aduu iska dhex gasho.
Su-aasha maanaas iiga jawaabayba, maxaa ma jawaab manaa ka haya?
Su-aashaada anaa weydiinaya. Su-aashaada soo ma aha meel ay ku diideen saxaabadii iyo rasuulku mawliidka, sheekh, soo maha?
Aad iyo aad, biqowlin sariix.
Ha, isaga ka sugaynaa marka jawaab gaaban buu ka bixinaya, sug marka. Haye, Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed, xaggee lagu diiday mawliidka?
Waxaa lagu diiday kitaabka Ilahay baa lagu diiday bidcada, waxaa lagu diiday sunnada nebigaa lagu diiday bidcada, waxaa lagu diiday aqwaashii salafka lagu diiday oo diiday fahamkii saxaabada iyo intii ka dambeysay salafeed laguma hayo. Marka xaggee intaasoo dhan loo jiirayaa oo qarniga lixaad looga bilaabaya?
Haye,
bidca markaa loola imanaya ma ay jirto.
Haye, su-aashaada kusoo.
Waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duuni. Wixii Ilaahay soo dejiyey ma ka mid ahayd? Meeshay ka mid tahay noo sheega, na tusa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, jidkaygaas waa kaa toosan ee raaca. Kuwa ka leexdan ha raacin oo bidaca iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka, waa kuwa bidcadu ka bilaabatay ee la raacay wey. Allah nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi, bidca kasta waa baadi, bidca kasta waa baadi. Waxaa kaloo la isla ogolaya inay bidco tahay. Mar haddii la yahay waa bidco oo raggii bananaya yidhahaan waa bidco, bidco kastana baadi noqotay, cuunka nusuusta wax ka saarayna ayan jirin, waxa weeye waa bidco. Nebiguna ma samayn salawatullahi wasalam, saxaabaduna ma samayn. In la yidhaahdo ka aamusay ka aamuseen baa daliil ah inay bannaan tahayna waa arrin aad iyo aad baciid u ahaan jirin weeyaan. Tarkigu ay ka tageenna wuxuu daliil u yahay saan hadda sheegaynay in waxaan jirin ay tahay, fahamkooda salafkuna uu xujo yahay, kayrkood fahamkiisu iyo khalafkuna uunan xujo ahayn. Xadiidkanna
Su-aalaha ku socda, ku socda, taba ka jawaabta.
Su-aalahan noqdaa miya? Waayo, halkaa waxaa caddaatay inaan ka weynay daliil tusinaya mawlidka tusinaya, waayo daliil cadoo waadixaan ka rabnay. Xadiidka man sanna sunnatan fi lislaam ayuu u daliishado, kaasna sabab buu lahaa, sadaq quseeyey. Qur'aanka qoridiisa iyo arrimaha la xidhiidhana iyana waa arrimo usuul oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi ka sugan oo saxaabada ka sugan oo iyana lama taabtaan ah. Shay sugan oo fi shariica ku suganna Lagama raadiyo, meel kale looma aado. Su-aasheeda labaad waxay tahay, culummada ma mushariciin ba ma jaanis baa uga bannaan ay ku banneeyaan, iyagu wax ku banneeyaan? Ilaahay miyaa siiyey jaaniska? Ma rasuulkaa siiyey? Ma iyaga isa siiyey? Ma jira mise ma jiro? Waa su-aasha labaad.
Su-aal gaaban ka dhigsa, si gaaban uga jawaab.
Culummadu ma mushariciin baa? Kusoo dhawow.
Sheekh Cabdikariim, Sheekh Cabdikariim, waxyaalaha la daliishado miyay ku jiraan culimadu?
Aqwaal culamaa daliil ma tahay? Ma daliil ba? Ma la daliishan karaa? Ma daliil bay noqotaa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta intaanan jawaabta u gudbin, wax jawaaba horta uu siiyey ma jirto. Xadiiskan uu soo qaadanaya "wa kulla bidcatin dalaalana" waa xadiis khaasa. Waxaa looga jeedaa bidcada xun baa looga jeedaa. Haddii aad tiraahdo loogama jeedo, xadiiska xagga hore waxaa ku sugan "fa ina kulla muxdathatin bidca", adigaa bidci noqonaya. Marka haddii aad ka waxa weeyaan caamkaad ka saarto, marka waxaad ku weydiin lahaa, waxaad kaana khaas uga dhigtay, kana caam aad uga dhigtay, taas waa jawaab guud taala cinda alusuul. Atarku laa yufiidu taxriimna waa qaacida fiqhiya usuuliya, cid khilaaftay aysan jirin weeye. Atarku laa yufiidu taxriim, tarkigu inuusan faa'iideynin wax taxriima. Hanu soo gudba jawaabtaada. Culimada hadalkoogu ma xuja? Culimadu haddii ay isku wada waafaqaan xuja noqonayaan. Alijmaac wuxuu keensanayaa inuu xujo noqdo, welibana weyn. Ninkii waxa weeyaan dumiyaana uu kaafirba noqonayo, bilaahi alcadiim, diintan waxa weeyaan uu banaanka ka istaagayo. Marka culimada hadalkoogu dee ma aha culimadu ma tilqaa'i nafsihi bay ka hadlayaa miyayna wixii diinta waxa weeyaan dadkii loo
Waa ka jawaabtay, waa ka jawaabtay, Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, su-aashaada weydii, waa ka jawaabtay.
Su-aasha aan weydiiyo.
Ijmaaca horta ijmaaca sheegtay sug, horta ijmaaca sug.
Su-aashaan Hal sheekhoo diiday ma jiraba, saasuu bay ijmaac ku yahay. Hal sheekhoo diiday ma haysid maantana, imaa soo naqliyin hal sheekh.
Sidaad sheeg
Hal sheekh Faakihani, Fakihanina waaba shaadba. Hal sheekhoo diiday laakiin.
Sidaad sheegtay ama taqriirisay markii hore, waxaa tiri qarnigii lixaad buu bilowday. Qarnigii lixaad cid ka horreysay oo bannaysay mawliidku inuu bannaan yahay ma haysa? Hal caalim ama hal saxaabi ama hal qof oo banneeye ma haysa?
Su-aasheeda horta aan u gudbo, su-aasheeda waad weydiin doontaa. Aan su-aasheeda u gudbo.
Haye, su-aashaada u gudub.
Waxaan ku weydiinayaa, waa haddaad usuulka dhigatay, waxaan ku weydiinayaa xadiiskan ah "man sanna fi lislaami sunnatan xasana", horta marka koowaad muxuu ka hadlayaa? Miyaanu ka hadlayn waxa shay sunnaa qofka diinta kusoo dariyaa waxa weeyaan waa khayr baa loogu qorayaa? Miyuusan xadiiska ahayn? Haddii kale aan si kale u dhigo, hal daliil oo aad ku xaaraantinimaynayso mawliidka ma jiraa? Si kale haddaan u dhigo weeye, hal daliil oo aad ku xaaraantinimaynayso mawliidka ma jiraa?
Haye, u daa markaa ka jawaab. Waa laba su-aalood, mid ka jawaab. Sheekh Cabdikariim, Sheekh Axmed, ku soco.
Su-aasha koowaad waa masalada qusaysa xadiidka "man sanna sunnatan xasanatan". Horta waa sunna iyo bidca lama oran. Waxaan ka hadlaynana waa bidco. Mawlidkana waxaa la isla qaatay inuu bidco yahay. Waxaa ku yimi fi bacdi riwaayaat "man axyaa sunnatan min sunnatii qad umiitat bacdii". Waxa laga hadlaya waa sunno horreysay ee maaha inaad adigu iska intaad gidaar fadhiisato dadka aad leedahay halkan baa idin jeexaye tan raaca. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee raddiga idinku ahee. Xadiidku sabab buu ku yimid. Sababtuu ku yimidna waxay ahayd sadaqo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qolyo dhibaataysan baa u yimid, ha la caawiyuu yidhi. Dadkii waxbaa laga waayey. Kabidna nin saxaabada ka mid ah ayaa istaagay oo gurigiisii tegey, kabacdina u keenay sadaqo iyo arrin wanaagsan. Kadibna dadkii waxay bilaabeen nin walba inuu keeno wuxuu hayay. Xadiidku sidaasuu ku yimid, "man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam". Waa taa. Ta labaad, dhinaca kalena sayi'aday gelaysaa, sayi'ada, xasanada ma gelaysa. Waa shay sayi'a oo dib laga keenay oo muxdath ah. Ayib, su-aasha labaad.
Adigu su-aasha weydiiyo hadda hal baad isku weydiinaysaan. Su-aal baad sheekhu ku weydiiyo ka jawaabtay. Su-aashaadii hore ha ka jawaabo ee aan ka qabtay, su-aashii ahayd ijmaaca. Ku soco, Sheekh Cabdikariim. Mawliidku inuu ijmaac yahay maxaa daliil u haysaa in culimada islaamku ay ku ijmaaceen?
Waxaan daliil u hayaa inaan la helin hal sheekh oo diiday, hal sheekh hata oo diiday.
Sheekh Axmed markaa uu ka jawaabay su-aashaas, wuxuu ku yidhi mawliidka hal sheekh.
Cabdikariin, horta daliil maaha, hal sheekhoo diiday lama haye. Bidcadu xilli bay bilaabataa, xilligay bilaabatay wixii ka dambeeyey.
Bidcada horta inay Bidcada horta
Cabdikariim, waad ka baxday, u kaadi.
Kamaan bixina, dhegeyso.
Waad ka baxday, dhegeyso. Axmed, barnaamijka adaa maamulaya, haye, waaye, soco waaye.
Su-aasha yaa iska lahaa?
Aniga lahaa.
Ka jawaabay, wuu ka baxay, waan u soo noqday, hadalkii bay igu haystaa, ama si ama si warka ma saarnaanayne.
Haa, su-aasha qofka iska lahaa ha aamuso, qofka jawaabta lahaan ha. Sheekh Cabdikariim, sowmaada su-aal weyd.
Cabdikariim, laba qodob baan kaa rabaa. Waaye, qodobka koowaad, bidcadu xilli bay bilaabataa.
Hal weydii, hal su-aal weydii, hal baa leedahay.
Waayahay, bidcadu xilli bay bilaabataa. Su-aal maha, waa tii hore jawaabteedii. Bidcadu xilli bay bilaabataa, xilligay bilaabato cidda joogta iyo wixii ka dambaysaa ka hadasha. Haddii laga hadlayo bidca ahaanna, kitaabka iyo sunnada lagu diiday diinta in bidca lagu soo daro. Salafkii horreeyeyna waxay u diidin shay la yaqaanayba ma ahayn. Markay timid laga bilaabana culummadu inay diidaan oo naqdiyaan ayay bilaabeen oo radiyaan ilaa yowmina haada. Ta labaad, ijmaaca cidda sheegtay ee soo guurisay, masdar iyo laba masdar iyo caalim iyo laba caalim noo sheeg oo soo guuriyey oo tiri masaladu waa ijmaac. Bale waxaan ku leeyahay waa ijmaac, oo maxaa ijmaac lagu yahay? Calaa tarkihi quruun mufadala thalaatha, cid samaysay lama hayo. Sidaa darteed waa masala ijmaaciya, way isla ogyihiin mujiiziinta iyo mubixiintu labadu, mujiiziinta iyo maaniciinta labaduba.
Jawaabta u daa isu jawaabay Sheekh Cabdikariim, ijmaacaas cidda soo naqlishay baa laga rabaa. Mawliidku waa ijmaac meel lagu yiri.
Xadiiska horta man sanna fi lislaami sunnatan xasana, wuxuu yihi man axyaa sunnatii, man axyaa sunnatii. Xadiisku ma aha ee man sannaa ka mid ah, sanna shay sunnaa, shay la sunneeyey iyo shay bidcaa iyo shay muxdasa, dhammaantoodba waa isku wada mid. Meeshaan ka kala saarteed aanu garan maayo. Man hay waa laba xadiisoo waxa weeyaan aan isku mid ahayn oo waxa weeyaan kala madax bannaan weeye. Xadiiskana waa man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajru wa ajru man camila bihi, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a. Marka haddii aad tiraahdo waxaa looga jeedaa man axyaa sunnatii, xagga dambena waxaa looga jeedaa man axyaa sunnatan waxa weeyaan sayi'a ee looga jeedaa, hada waa tanaaqud weeye, mutanaaqid. Ama waxa weeyaan xadiiskii hore uu sheegayay uu lahaa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi naar, xadiiska usuulka lagaga hadlaa hal sheekh oo sidaa ku fasiratayna ma jirto. Bidacduna shantaa inay u qaybsanto waa mujmac, waxa weeyaan waa hal sheekh oo diidayna ma jirto. Ama in mawlidku uu bannaan yahay ilaa hadda kama hayo hal wadaad, hadda hal wadaad oo diiday salafan wa khalafan, faakahaan marka laga soo reebo, hal sheekh salafan wa khalafan oo diiday ilaa hadda kama hayo. Taas waxay ku tusinaysaa inaan la iskubaba khilaafsanaynba.
Cabdikariim, oo ijmaac baad sheegatay, ijmaaca sug, ijmaaca sug. Horta sheeg meesha ku sugan yahay ijmaacu. Xadiidka waan ka hadalnay, su-aalna waadna weydiisay, jawaabtiisana waa bixinay. Xadiidkaa ku rafane, ijmaaca aad sheegtay sug.
Culimadu hal sheekh oo diiday ma jirtaan kuuriba, hal sheekh.
600 ee xilligaad sheegtay inuu bilowday ka horreysay, hal sheekhoo sugay ma haysaa?
Seenan ugu haynin Asuyuudi waxa weeyaan.
Suyuudi ma 600 buu ka horreeyey?
Abushama sheekh.
Ma 600 600 buu ka horreeyey?
Abushama. Abushama, Imaam Nawawi sheekhiisii baa sugay. Dhammaan culimaa ul islaam hal sheekh oo diiday lagama hayo, hal sheekh hataa oo diiday lagama
Haye, halkaas halkaa waxaan jeclahay inaan 10kii daqiiqa ku dhamaadeen.
Hayo. Salaadaan ku jira, salaadaan soo tukanaya, horta dib aan iskugu soo noqon.
Haye.
Afar su-aalood baan ku hayaa, hal mid baan kaa daynaya, saddex baan ku weydiinaya. Kow.
Hayaana saddex baan ku weydiin.
Waxaad aad u daliishatay bidca wax leedahay, daabidka bidcada noo sheeg, muxuu yahay daabidka bidcadu? Kow. Ta labaad, waxaa tiri Shaafici baa u qaybiyey bidcada, shan u qaybiyey. Naqliga sheegaya Shaafici inuu u qaybiyey shan bidcada u qaybiyey nala wadaag. Waxaa tiri Ibnu Taymiya baneeyey mawliidka, meeshuu ku baneeyeyna nala wadaag. Saddexdaas su-aalood waa isu ka raaciyey. Su-aashii ahayd ijmaaca nosheeg, noo sheeg masaadirtiisan, weli way kuu taagnayd.
Sheekh wuxuu ku yidhi mawliidku waa ijmaac, culimada islaamkaa ku ijmaacay, ee kitaabka ay ku qoran tahay iyo safxadda la wadaag wadaag.
Horta ijmaacan markan lahaa waxaan ku yidhi masale waxay ku tusinaysaa in la waayey hal sheekh ama hal wadaad oo diiday. Waxay ku tusinaysaa baan idhi in masalada mujmac ay tahay oo cid diidayba aysan jirin, yani waa ijmaacii laftiga haa weeye. Ama su-aashiisa labaad maxay ahayd?
Marka ijmaac ma jira ee cid diiday ma haya bay ahayd sheekadaada, soo maha? Ijmaac maa sugin.
Ha, cid diiday ma jirto, cid diiday ma jirto.
Ciddii way jirtaa, anaa intii caalim oo aan soo guriyay waad arkaysaye. Ijmaaci waan haya iyo ma haya, labadaasaan kaa rabnaa. Anfinta iska aduma mutalic baa tahay oo aduma mutalic baa tahay oo jamiic alkutub baad taalacatay oo xaqiiqdoo dhan baad ogtahay, cid diiday ma jirta markaad leedahay. Waxaan kaa rabnaa waa ijmaac oo ciddaasaa sheegtay, ciddaasaa sheegtay, waa ijmaac iyo masaadirta inaadna siiso iyo inaad ka dayso ijmaac aad sheeganayso. Labadaa mid baan kaa rabnaa: ama ijmaaca noo sheego, farta noogu fiiq cidda sheegtay, ama sheegashadiisa iska daa.
Hal wadaad kaama hayo, hal wadaad, hal wadaad.
Ayib, intaa waxaan kaga tegayaa ijmaac inaad weyday. Waa su-aasha kalaan u gudbayaa. Daabidka bidcada noo sheeg.
Daabidka bidcadu waxaa weeye waa shay alliya shay khilaafsan sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam wain kaana muxdathan.
Haye.
Sidaa weeye.
Ma intaa keliya daabida?
Haa, daabidkiisu waa sidaa.
Okay, daabidka bidcadu waa shay kastoo la soo diray. Ixdaas, ixdaas ma aha ixdaas kow.
لا لا لا.
Idaafo.
Maaha, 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 maaha.
Cabdikariinow, su-aasha ama si wacan uga jawaab. Waxaa tiri waa shay kastoo sunnada khilaafsan, waa shay kastoo sunnada khilaafsan. Ma ka mid yahay oo nebigu ma ku qeexay man axdatha oo ixdaas ma yahay mawlidku? Bidcadu ma tahay asalka bidcadu ixdaas ma tahay mise waa mukhaalafo keliya?
Maa laysa minhu baa lagu yiri, maa laysa minhu. Ma qur'aan oo la akhriyaan ayaan ka mid ahayn sunnada nebiga oo ma amarkii nebiga diinta ka mid ahay, ma salliga nebiga ka mid ahayn?
Xagga hayna la aadin, waan ka gudbaynaa taa. Bidcada waxaa leeyahay saddex shay. Daabidka aan soo ururiyo. Ka koowaad waa inuu yahay ixdaas. Marka koowaad shaygan waa inuu muxdath yahay. Marka labaadna waa in diinta loo idaafeeyo, diinta waa in loo idaafeeyo, waa labo. Marka saddexaadna waa inuunan daliil lahayn. Saddexduba mawlidka ku kulantay. Marka taana waan ka gudbayaa su-aasha. Su-aasheeda labaad waxay ahayd halka uu ku sheegay.
Horta subal, horta su'aalaha faraha badan, anna su-aashayda xaq baa kuu leeyahay su'aal ku weydiiyey. Hal su'aal weydiiyey, anna hal anigu aan ku weydiiyo.
Israacso markaas.
Waxaan ahay ma israacsan maayo, israacsan maayo, aan ku weydiiyo.
Haye, weydiisha.
Waxaan ku weydiinayaa markaan xadiiskii soo hadal qaadnay, faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaala fi nnaar, waxaa tiri wakula bidcatin dalaala, wakula bidcatin dalaala, lafdigaas waxaa tiri waxa weeye waa caam, wakula muxdathatin bidcana waxaa tiri waa khaas. Waxaan ku weydiinayaa limaadaa faraqta labadan kulli, maxaad u kala saartay oo midna uga dhigtay khaas, midna caam uga dhigtay? Ma israacis?
Warkaad sheegtay anuu kuma oran labadan lafdi baa kala duwan. Bidcadu inay tahay caam ay ku tahay dalaalka ku tahay baa xadiidku sheegayaa. Bidcada lama kala qaadayo sida nebigu u kala qaadin. Wuxuu nebigu u isticmaalay ama u adeegsaday kullu oo loo yaqaano ummul cumuum, ama marka laga hadlayo caamka lagu bilaabo. Waxaa kaloo kusii jiro intaa dheer idaafa, kullu bidcatin. Idaafaduna iyaduna waxay faa'iideysaa cumuum. Labada cumuum baa meesha ku jira. Bidcana laga soo reebi maayo, nusuustuna sidaasay tilmaamaysaa. Anna ma kala qaadin.
Waxba lagama soo reebayo, kulla muxdathatin waxba laga soo reebi maayo.
Kulla muxdathatin waxba lagama soo reebayo. Wax kasta oo muxdatha waa baadi weeye, wax kasta oo baadiyuna waa dalaal weeye.
Wax haddaba imika ilaa adiga waxa weeye bidca iska dhigay, buugaagtii baa bidca ka dhigtay, guryihii baa bidca ka dhigtay, gawaarihii baa bidca ka dhigtay, wax alliyo wixii fi umuuri dunya baa bidca ka dhigtay.
Waxa laga hadlayaa waa wixii diin ah. Annagoo kama hadlayna wixii caadaad ah, diin baan ka hadlaynaa. Wixii saddex shay laga helo waa bidco, waa dalaal. In laga helo, dhegeyso, in laga helo ixdaas, war balukaadi, in laga helo ixdaas, laga helo in loo idaafeeyo diinta alle, lana waayo daliil tusinaya, saddexdaa marka laga helo shaygu.
kulla muxdathatin لا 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 لا.
Dawaabidaas ma saxda mise waa
لا لا، maaha, maaha, waa dawaabid qalada weeye, cid ugu horreysayna aysan jirin. Xadiiskan baa ayaa waxa weeye tacaarudinaya oo naqdinaya. Iminka wadaadku wuxuu iska dhigay ilaa isagu inuu bidco yahay, gebi isagiisaa bidcaa, laannahu rasuulku ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa lihi wixii rasuulka ka dambeeyeyna waxa weeye waa bidco, bidco kastaana naartay ku isaguna markaa iminku naartiis geliyey.
Cabdikariim.
Abi zacmi haddaynu ku soconay iyo bifahmi.
Cabdikariim.
Cabdikariim,
Dawaabida sheeg, dawaabida bidcada.
Dadku inay kuu qoslaan wallaahi ayaad u diyaar garowday. Qaab dhaqanka heerkaad u dhaqmayso iyo culumta heerkaad ka joogto.
Xaqiiqatan warkaan uga baxsan yihiin, xataa carruurta ku sugan filka taatiib qaabkan uma dhaqmaan oo uma hadlaan.
Dadku inay igu qoslaan waxba dan kama lihi anigu
Dugsiyada ilmaha jooga idlaaqa noocan iyo warka noocana ma isticmaalaan, laakiin waa ka gudbayaa.
Waxba igama gelin.
Ukaadi Sheekh Axmedow.
Waxba ima gelin, waxba igama gelin.
Ukaadi, ukaadi, insha Allah. Sheekh Cabdikariim, bidcada markaa dawaabideeda ka hadlaysay, wadaadkani wuxuu yiri saddex baan anu dabdiba ayaa ku samaynaya, saddexdii baan ku socdaa. Adiga agtaada bidca maxaad ku dabdi lahayd oo aad ku qeexi lahayd?
Bidcada waan sheegay. Bidcadu waxa weeye waa wixii rasuulku sala Allahu alayhi wasalam manhajkiisa khilaafsan. Kullu maa khaalafa addiin, wax aliya wixii diinta khilaafsan baa bidca, wain kaana muxdathan, xataa bidcaba ha noqdo, wain kaana muxdathan, muxdathba ha noqdo, ha ayaa bidca.
wixii diinta
Waxa weeyaan lafdigaa bidca lagu xambaaraya. Amaa dhanka kale dee bidcadu shan bay u qaybsamaysaa: inay bidco muxaramaad tahay, inay bidco makruuhaa tahay, inay bidco waajibaa tahay, inay bidco waxa weeyaan sunnaa tahay, inay bidco mubaaxa ay tahay. Intaasoo dhanna waa ay jirtaa.
هل دليل من الكتاب والسنة تقسيمka sheegaya maxaad noo siin weyday?
Waa kanoo fiqigii baa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ka dambeeyey, kutubtan islaamka ay qoreen baa ka dambeeyey. Waxa weeyaan waxaa ka dambeeyey caqiidadaa ka dambeysay. Wax caqiide xilligii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam loo yaqaanay may jirin.
Ma caqiidada iyo fiqiga ka dambeeyey mise masaa'il waxay ahaayeen la yaqaano, dadka ku dhaqmaayeen oo wax aaminsanaayeen oo fiqi lahaayeen oo diintooda ay diinta sidan ku dhisnayd? Ma jirin fiqiga.
Madaahib alarbaca oo dhan baa ka dambeeyay aan ku uri. Waxaan fiqi, kelmaddan fiqi diinta waxaa loo yaqaanay berigii rasuulka sala Allahu alay wasalam markii la joogay, waxa diinta oo dhan baaba loo yaqaanay, laakiin marka waxaa loo yaqaan masaa'ilu waxa weeyaan alaxkaam baa loo yaqaan, axkaamta iyo masaa'ilkooda. Markaa kuwaasaa ka dambeeyey. Waxaan aad samaysaan tahajudka la yidhaahdo dambe Ramadaan.
Hada daliil baa isweydiiseen. Wuxuu yiri taqsiimkan wax daliila baa layidhi. Marka inaad daliil keentaan maxaa idin diidan? Kitaab iyo sunnada keena, ijmaac.
Kitaabkii sunnada soo kan maaha daliilka, soo kan daliilku cad maaha.
Su-aashaas bidcada ku saabsan iyo daabidkeeda naga gudbi, waa ka gudbaynaa taa. Daabidkii anna sibaan u sheegay, wadaadkuna wuu inkiray. In wax la inkarana kolley cilmi ma aha. Hadduu su-aal hayo wuu weydiin karaa, haddii kalena su-aalahan ayaa raba inaan weydiiyo.
Weydii.
Horta wadaadka su-aashii waan weydiiyo, su-aashii igamu jawaabin. Waxaan kaa rabaa hal sheekh oo min axad alislaam, min axad ala'ima ka mida oo muctabara oo mawlidka diiday ma jiraa?
Law kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr ahaan lahaa waxaa nooga horayn lahaa salafkaa nooga horayn lahaa, waxaa nooga horayn lahaa saxaabada nebiga, waxaa dadka u sharixi lahaa oo sheegi lahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Laakiin dabiicatu lbashar waxaa kamid dadku qofku markuu leexdo, dariiqa ka leexdo, inuu khayrkii tuhumo. Laakiin waxaan kuleeyahay kusoo ururinaya, hadduu khayr ahaan lahaa salafkaa.
Hal sheekhoo diiday, xataa markii la helay hal sheekhoo diiday ma jira? Hal sheekh iga sheekay.
Intuu mawliidku soo baxay.
Muxuu jiri waaya? Waxaan ku yidhi kuwa banaynaya iyo kuwa waxa la yidhaahdo diidayaaba waxay isla ogol yihiin 350 ama 360 sano laga soo gaaray hijrada mawlid lama aqoon, cidna ma samayn. Maxay salafkuu samayn waayeen? Maxay uga tageen?
Tarkigu ma taxriim u faa'iideeyaa?
Inuu baatil Yahay, inuu baatil yahay ayay uga tageen.
Tarkigu taxriim u faa'iideeyaa.
Waana sheego Xaafid Ibnu Rajab waatan hadalkiisa soo guurinayo uu lahaa sababtay uga tageen waa inay ahaayeen calaa cilmin. Fa amaa ma ittafaqa salafu calaa tarkihi, waxay isku waafaqeen salafku inay ka tagaan, falaa yajuuzu alcamalu bihi, in lagu camal falo ma banaana khilaafkiisa.
وما isku waafaqeen salafku? Meel laga tagay ku waafaqeen? Allah Allah Allah.
Way isku waafaqeen in laga tago, way isku waafaqeen in laga tago, waayo hal qofoo sameeyey lama hayo. Cabdikariin, waxaad ka dhigaysaa sheekada niqaashka muran baad ka dhigaysaa.
Muran inay naga noqonina, waxaan rabnaa inaan
Hadduu cilmi, hadduu xaq yahayna kamay tageen.
Sheekh Cabdikariim, Sheekh Axmed iyar marka aan anigu aan soo dhex galo, waxaad moodaa in waqtigii
Sidaa darteed.
Su-aalaha igu Sheekh Axmed.
Waqtigii inuu naga ciidinay oo aan isku celcelinay. Waxaa la rabaa inaan si aan la kacab soo degan oo waxaan YouTube u gelayaa, ummadda dad baa kaa faa'iidaysanaya, ku dhegaysanaya, inta yar oo kale maaha. Wixii aad ogtahay inaad si degan oo qabow oo naxariis u sheegtay, waxa kalena Allahu aclam jiray baa la rabaa. Marka su-aasha haddaan anigu aan sheekha weydiiyo oo aan ku horeeyo Sheekh Cabdikariim, adigana aan hal su-aal ku weydiisana, hal su-aal.
Sheekh Cabdikariim, waxaan weydiin lahaa, waxaa tidhi markaan xukunka mawlidka ku weydiiyey, waxaa tidhi waa mustaxab, waa sunne. Waxaadna dhexdiisa tiri haddana waa bidci. Mawlidku ma bidca mise waa sunne?
Bidca iyo sunno horta laba kelmadood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda maaha, oo waxa weeyaan didaana maaha. Haddaad uga jeedda bidcada waxa weeyaan bidca sayi'a ma aha ee waa sunno. Haddaad laakiin uga jeedda bidca mustaxsana, waa mustaxab baan ku.
Marka mawlidku wuxuu noqonayaa dhinacna sunnu ka noqonaya, dhinaca bidci.
Waa bidca, haa, bidca mustaxabaa weeye, waa bidca mustaxaba, waa markii haddii lafdigan waxa weeyaan laysku waafaqo weeye.
Waan gartay.
Oo lafdiga waxa weeyaan bidcooyinka intaa u qaybsanaya.
Haye sheekh, waxaan weydiinayaa Sheekh Axmed su-aashan. Sheekh Axmed, mawliidka culimo badan oo islaam ahaa ayaa mawliidka soo dhaweeyey, walow ay bidcada ku sheegeen. Maxaa waxa iyaga culimadaasi adilo ma wadanin miya? Adilada iyaga ka qarsoontay adiga kuu muuqatay maxay?
Horta marka koowaad hadalka culummada daliil maaha, daliilku waa kitaabka iyo sunnada, waa qodobka koowaad, iyo ijmaaca salafka iyo fahamkooda. Haddii wixii dib ka yimidna bidca loo yaqaanaa. Tan kale, culummada bidca marka la sameeyo dad ku kadsoomo oo warkaa qaata way jiraan oo diinmooda. Ninkii culamo ah ee ku khaldamay ee baneeyey waxaan leenahay gafara Allahu lahu, Ilaahay ha u dhaafo, ha ka dhaafaan leenahay. Wuxuu baneeyey waxaan asal lahayn, culummaduna way khaldamaan sida waxa weeye muqararka ah ee kutubta culummada iyo marka arrimaha ku sugan. Masaladuna ijmaacna ma aha, kitaabkana kuma sugna, sunnadana kuma sugna, salafkuna ma aqoon. Wadaadan baa baneeyey warkiisa, war la dhegaysan karo la aqbali karo ma aha. Ninka diiday baa wuxuu ku waafaqsan yahay salafka, ninka baneeyeyna wuxuu ku khilaafsan yahay salafku ku khilaafsan yahay. Billahi tawfiiq.
Su-aasha labaad waxaan jeclahay inaan Sheekh Cabdikariim weydiiyo. Sheekh Cabdikariim, waxaa tidhi mawlidku waa sunno oo waa sunno weeye. Sunnadaa qofka ka tagaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma
Shay mustaxaba, qofkii sameeya waxa weeyaan waa laga abaalinayaa, qofkii ka taganaa wax dembiya loo qaban maayo.
Qofka sunnada ku dhaqma iyo qofka kale midkee fiican?
Allah iskuma dhowa, iskuma dhowa. Sunnada sideedaba waxaa la yidhahdaa waa shay yusaabu faaciluhu walaa yucaaqabu. Waxa weeyaan waa shay waxa weeye qofkii ka tagana laga abaalin, waxaan jeedaa qofkii sameeya laga abaalin, qofkii ka tagana waxa weeyaan aan lagu ciqaabin. Sidaasaa waxa weeyaan lagu qeexaaba sunnada asalkeeda.
Marka sunnadan mawliidka qofka sameeyey baa ka fiican qofka aan samaynin, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha marka ka dhalanaysa waxay tahay in saxaabadii iyo rasuulkii iyo taabiciintii iyo culimadii waaweynaa aimadu ay ka tagaan, dadka ka dambeeyena ay sameeyaan, dadka ka dambeeya sunnada ku dhaqmay oo fahmay miya? Iyagu way fahmi waaye, wayna ka fiican yihin.
Awalan waxa weeye rasuulku sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabta iyo dhammaan quruun thalaatha hal sheekhood hal waxa weeyaan may diidin oo waxa weeyaan kamanayna tegin. Laakiinse markii waxa weeyaan shaygan qof sheekh oo waxa weeyaan lagu kalsoon yahay uu soo waxa weeyaan uu dadkii u jideeyey inay sameeyaan, culimadii islaamkuna ay isku waafaqeen in maxay ahayde shay wanaagsan ay tahay, qofkii markaa kadib intaa kadib qofkii sameeyaa waa qof laga waxa weeyaan sawaabin, qofkii ka tagana loo ciqaabi maayo.
Kama ayna tegin baa tiri, sooma? Marka hore way ka tageen baa tiri, marka hore way ka tageen baa tiri salaf. Aye, su-aasha waxaan weydiinayaa Sheekh Axmed.
Tegista sideedaba waxaa la yidhahdaa shay marka waxa weeyaan shay jooga oo laga taga weeye, laakiin shay aan joogin dee tegis noqon mayso, moogti. Ayaa waxa weeyaan mawliidka noocan ah ee ixtifaalaadka aadka u fara badan la qabtay, dadku isku soo ruraanay madaxiga iyo la sameeyo, ciddii waxa weeyaan xilligaa joogta to qofka sameeye iyo qofka aan samaynin waxa fiican qofka sameeyaa fiican oo waxa weeyaan ka ajar fiican oo ka sarreeya qofka ka tegey.
Qofka iskaga aamusay ee tegi waaye ee yidhaahda sidii ay saxaabadii uga tegeen baan uga tegayaa, isaga waa khaldan yahay, waa laga fiican yahay malaynaya.
Saxaabada mayagaa ka tegeen? Saxaabada mayagaa ka tegey? Taas waa been. Saxaabadu kamay teginay. Ma saxaabaa ka tegey? Halkeed ku maqashay saxaabaa ka tegey?
Sax weeye, marka way sameeyeen, waa yahay.
Sheekh Axmed baa su-aasha weydiinaya. Sheekh Axmedow, su-aashu waxay tahay bidcada culimada islaamku way isku khilaafeen. Culimada qaar ayaa yimid xasanay leedahay. Maxaa aad u diidan tahay? Maxaa dhibo ku jira haddii la
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين وبعد. Horta shaygu markaan leenahay waa shay min ashariica, daliil buu u baahan yahay. Qodobka koowaad, markaan daliil helno ayaan shaygan oranaynaa, ku qowlaynaa ama la imanaynaa, ficilkii la imanaynaa, samaynaynaa. Shay la yaqaanay taqsiim albidca muusan ahayn loo qaybiyo shan loo qaybiyo, oo wax dib ka yimid oo axaadiis ah. Culummaduna laba itijaah bay leeyihiin. Labada itijaah ay leeyihiin waa itijaah ku salaynaya shayga bidcada ah wixii diina in lagu koobo, in manhaj ay jiraan ama laba dariiqo oo culummadu ay leeyihiin in lagu xadido bidcada wixii diin ah oo taan ka hadlaynaa, iyo in intaa laga waasiciyo arrimaha adduunyadu ay galaan. Marka waajib iyo sunno iyo arrimaha waxaa la sheegayo loogama jeedo wixii diin ah kuma khaas aha, ee waa bidco tii la waasiciyey wey. Laakiin bidcadan ka hadlayno waa wixii diin ah oo wax lagu daro. Labada dariiq ayaa jira. Taqsiimkan bidcadana waa wax dib ka yimid ee wax horey loo yaqaanay maaha. Nebigu salawaatullahi wasalaamu cumuumka axaadiista ayuu ku tilmaamayaa man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Waa wixii diin ah, adduun meesha kumaba jiraba, waa ziyaada in lagu daro. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, umuuraha adduunkiina idinkaa og. Waxaa laga rabaa keliya arrimaha adduunka in sharciga lagu dabdiyo oo ayn khilaafin baa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo bidcooyinka adduunyada iyo waxyaalaha soo kordhay arrimaha noocaasu waa bahashii la waasiciyey. Marka annagu taan u jeednaa waa wixii diin ah, adduunka iyo arrimaha ku xidhiidha ee la xidhiidha iyo bidca iyo wixii la xidhiidhay, wixii soo kordhay xaggaan iska dhigaynaa.
Waan gartay.
Su-aashaasaan jeclahay. Su-aashaasaan jeclahay. Horta bidcadu waxay u qaybsantaa tiraba shan. Bidca fi diin, wax kale lagama hadlayo, adduunya iyo waxaan lagama hadlayo.
Horta hal aan kaa dhex jiro anoo kuu dayn doonay.
Sheekh Axmed Udah.
Albidca fi diin.
Sheekh Axmed Udah isaga saada.
Albidca fi diin shan bay u qaybsantaa. Shan. Shaafici baa laga soo naqliyey in shan ay u qaybsanto. Welibana Shaafici waxaan jeclahay in laba laga soo naqliyey. Bayhaqi ayaa soo naqlinaya fi manaaqib Shaafici buu soo naqlinaya. Sidoo kale alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa Fatxulbaariga kusoo naqlinaya jiska 13aad safxada 267. Bayhaqina wuxuu kusoo naqlinayaa waa jiska koobaad safxada 469 buu kusoo naqlinaya. Imaamu Shaafici wuu yidhi bidcadu maa yukhaalifu, wuxuu leeyahay bidcadu waa labo: almuxdathaatu min alumuur, yani umuur diin buu ujeedaa darbaan waxa weeyaan buu leeyahay maa yukhaalifu kitaaban wa sunnatan ayuu leeyahay. Markaa taasi waa madmuum buu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan waa mashruuca. Sidoo kale alxaafid alimaam Alciz ibn Cabdisalaam fi qawaacid alaxkaam wuxuu ku sheegayaa tiraba, wuxuu leeyahay albidcatu munqasimatun ilaa waajibatin wa waxa weeye wa sunnatin wa yahay wa makruuhatin wa muxaramatin wa mubaaxa buu leeyahay. Waa juska labaad safxada 172 buu sheegaya. Alimaam Annawawi xadiiska markuu sharxayay wa kula bidcatin dalaala wuxuu leeyahay caam wa khusuus baa ku jira. Walmuraadu bilbidac waxa looga jeedaana wuxuu leeyahay waa bidacdii waxa weeyaan xunxumayd baa looga jeedaa. Culimaduna waxay leeyihiin buu leeyahay waa shan qaybood.
Mawduucan taqsiim albidca wuxuu u baahnaa inaan dood gaar ka dhigno, u baahnaa si fiican loo jeexjeex soomay.
Ha, mawduucan uu ku habboon yahay in laga dhigo hal mawduuc. Mawduucan ma qaadi karo keliya wixii tan uu ka quseeyey waxay ahayd mawlidku ma bidca mise waa sunno, laakiin niqaashka bidcadu halkan ma oolin, ma quseyn.
Marka aynu dib uga ballanno Ilaahay ilinkiisaga oo aynu dib u dhigano su-aalahan ku socda. Marka waan soo sheegi, soo iclaamin doonaa insha Allah. Jaanisna culimada waan siinaynaa in si fiican loo soo baaro insha Allah, soo diyaar garow Ilaahay diyaar jeeda. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa iskale Sheekh Cabdikariim, Sheekh Bashiir. Sheekh Cabdikariim, xukunka mawliidka markaad ka hadlaysa waxaa tiri kacaam ahaan nabigaa u sameeyey Oo mawlidka nabigaa dhigay si caam ahaan. Hadduu nabigu dhigay, saxaabadu maxay uga tagtay?
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih." Markii Isniinta la weydiiyey maxaad u soomaysaa, wuxuu yidhi: "Waa maalinkii lay dhalay." Maalinkaa loo dhalana rasuulku wuxuu uga dhigay waxa weeyaan uu maalinkii kale ugaga soocay waxa weeye soon, inuu soomo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Culimmaduna way iga qiyaas qaateen dhammaan waxyaabihii in la xafladeeyo oo kale, in sadaqooyin la bixiyo, in waxyaabihii kale la sameeyo. Culimmaduna way uga qiyaas qaateen. Alimaam Suyuudi ayaa waxa weeye Xusnulmaqsid kusoo naqlinaya in sidaa ay uga waxa weeyaan culimmadu ay uga qiyaas qaateen. Ama rasuulku sala Allahu alayhi wasallam waa kaa maalmihii kale ka soocay, maalmihii kale waa kaa ka soocay, waa maalinkii waxa weeyaan la dhalay.
Maasha Allah, laakiin ma waxaan odhan karnaa mawlidka nabigu uu dhigo, uu xafladeeyey, ma odhan karnaa?
Taas waxa weeyaan dee xafladda xitaa kala duwanaanaysa, dadka qaarba si bay u xafladeynayaan. Dadka qaar baa waxa weeyaan hudheel inta isku yimaadaan waxa weeyaan sadaqooyin fara bixinayo, waxa weeyaan ziyaarooyin iyo samaynayo, iyo waxa weeye dadkii xanuunsanayay soo siyaartay iyo sadaqooyin fara badan oo la bixiyo, iyo dadka qaar baa saa samaynaya. Dadka qaar bay iska daayaan ayay bayba soomayaan. Marka waxa weeye dhammaan fadaa'il acmaal oo dhan wixii la samayn karo waa la samaynaya maalinka. Saasayna ku qotosan tahay alixtifaal bilmawlid nabawi, wax kale looga jeedaana ma jirto oo xun.
Marka waxaad leedahay nabigu mawlidka wuu dhigay oo wuu xafladeeyey, si wuu xafladeeyey.
May, xafladeynta ma aha, xafladeynta kama hadlayo. Xafladeyntu waxa weeye waa nooc min alixtifaal ka mida weeye, in waxa weeye mawlidka la xuso nooc ka mida weeye. Laakiin rasuulku waa uu soomay maalinka. Culimaduna way uga qiyaas qaateen soomka. Dee fii baab qiyaaskana lagu bartaa in waxa weeyaan looga qiyaas qaadan karo masaajidka wixii cibaadaha la iskaga qiyaas qaadan karo.
Waan gartay, waan ka haye. Waxaan u gudbayaa Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mawliidka dadka qabanayaay dad dar Ilaahay u socda baa jira oo nabi jacayl iyo nebiga Ilaahay weyneyntiisa iyo ku farax iyo u socdaa jira. Marka niyadaa wanaagsan iyo nabiga Ilaahay weyneyntiisa ay u socdaan, so ka war.
Alxamdulilah. Horta camal kaste oo la samaynayo laba shardi baa loo shardiyaa: inuu yahay camalkan Ilahay darti khaalis yahay, macnaha shirki iyo riyaa iyo arrimahaas.
Sheekh Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mawliidka dadka qabanayaay dad dar Ilaahay u socda baa jira oo nabi jacayl iyo nebiga Ilaahay weyneyntiisa iyo ku farax iyo u socdaa jira. Marka niyadaa wanaagsan iyo nabiga Ilaahay weyneyntiisa ay u socdaan, so ka war.
Alxamdulilah. Horta camal kaste oo la samaynayo laba shardi baa loo shardiyaa: inuu yahay camalkan Ilahay darti khaalis yahay, macnaha shirki iyo riyaa iyo arrimahaas ku jirin, iyo inuu laga helo almutaabaca, rasuulka in lagaga daydo. Camal kasta oo labadaa shardi laga waayo ama mid ka mida laga waayo oo waxba kama jiraan. Camalka wanaagsan ee la sameeyo niyadu ma wanaajiso, laakiin waxaa la eegaa camalkanu muwaafaqsan yahay sunnadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigu ma sameeyey ayaa la eegaa, ma sugan yaho shay sugan ma yahay, iyo nebigu siduu u sameeyey ma loo sameeyey. Xataa shaygu asagoo bannaan haddii wax lagu daro ayaa waxaa la yidhaha waa bidco. Oo bidcada waxaa la yidhaha laba nooc dhinacaas marka laga eegayo bidca idaafiya iyo bidca xaqiiqiya. Tusaale ahaan, salaada duhur waa afar ragcadood, ragcad dheeriyaad ku dartay, marka idaafaad ku dartay, markaa wey waa shay ziyaada. Marka shayga in wax lagu darana lama ogola, in nebigu sameeyaa laga rabaa, kayfiyadu u sameeyey in laga sameeya loo sameeyaa laga rabaa. Arrimahan oo dhan waxaa laga waayey mawlidka laga waayey, nebigu ma samayn. Hadda daliilka ah nebigu Isniintuu soomay way kala duwan tahay soon iyo ixtifaal. Nina waa nin ixtifaalay oo nooc kastoo cunno ah cunay, boodbooday, macaan iyo nooc ay lahayd iyo xoolihii dhameeyey. Nina waa nin soomay oo gaajoodo, cibaadada Ilaahay ugu dhawaaday subxaanahu wa tacaala. Marka waa laba shay oon la isaga qiyaas qaadan karin. Ta labaad, cibaadadu waxyaalaha qiyaaska gala ma aha. Cibaadada waxaa alcibaadaatu mabnaaha atawqiif wa tawqiif. Cibaadadu saa doontid ma samayn kartid, qiyaasna ma geli kartaa.
Imaamu Suyuuti halkan wuxuu ku leeyahay, Imaamu Suyuuti wuxuu leeyahay, waxaan u arkaa camalka mawliidka in dadku oo kulma iyo oo Qur-aan akhriya oo akhbaarta ka shekeeya kusoo aroortay Nabiga sal slam siradiisa, in marka aynan wax ay bidca xasana iska tahay. Marka arrintaa ka war, dadkeenu intaa in ka badan umay sameeyaan Qur-aan la akriyo, siira laga sheekeeyo, siirada Nabiga laga sheekeeyo iyo wax lamidka ahaa, iyo sadaqa la bixiyo, khayrkii unoo la isu keenay un bay yaan samaynaa bay leeyihin.
Waan fahmay warkaana, Suyuutina waan arkaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Xusnu lmaqsad, kitaabkaasuu ku sheegay risaalo kooban ah. Saddex arrimood ayuu ku dhisay kitaabka: hadalka Ibnu Xajar ee soomka ku saabsan oo ku tilmaamay inuu u helay takhriij mawlidka u helay Cashuura, taasoo soom iyo xaflad aan isqabanayo laba shay oo kala duwan yihiin ayuu ku bineeyey, iyo war ninka le Ibnu Dixya uu leeyahay, iyo xadiidka baatilka ama daciifka ah ee caqa Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama bacda nubuwa. Saddexdaasuu ku dhisan yahay. Ta koowaad waa soom iyo ixtifaal oo laba shay oo la isqaadi kara ma aha, wayna kala ballaaranta. Waxaa la yidhaahdaa waxaa shuruudda ka mid a daliilka inuu yahay sheegashada iyo daliilku an takuuna dacwa muwaafiqan lidaliil, dacwadu inay tahay mid waafaqsan daliilka. Way kala weyn tahay. Meesha waxaa yaalla soom bes, halkanna waxaa yaalla ixtifaal oo noocyo kala duwan ah. Fasax baa la galaa, maxaan ku idhaahdaa, dhar cusub baa la qaataa, waa la farxaa, cuntooyin iyo umuuro zaayida, kulan baa la sameeyaa, waxbaa la akriyaa, waxyaalo fara badan buu kulmiyey. Tanna waa hal soom, marka way kala wen yihiin. Oo qodobka labaad, wuxuu wax ku dhisay xadiidka mawduuca ah, baatilka ah, ee culamada isku waafaqsan inuu yahay mawduuc ama xadiid daciif oo baatila uu yahay. Cabdullahi ibnu Muxarrar nin la yaraha uu ku jiro. Waxyaalaha xataa ninkaa looga tegayna xadiidka darti ay ka mid ahayd sababta looga tegay. Labadaasuu ku dhisan yahay. Arrinta saddexaadna waa warka Ibnu Dixya. Ibnu Dixyana ninkii la odhan jiray Ibnu Mudafar markuu arrintan samaynayey ayuu u tegey, kitaab buu u alifay, kitaabkii hadda uu sheegayey Cabdikariim, kadibna lacag buu ku siiyey. Waxaana la yidhaahdaa laftiisu nin waadic ah inuu ahaa baa la sheegaa. Xataa wuxuu dejiyey xadiis sheegaya salaada maqribka in la gaabin karo. Khulaasada marka la soo ururiyo, Suyuuti waa ragga masalada ku khaldamay qodobka koowaad. Marka labaadna wuxuu wax ku dhisay masaa'ilka noocaas ayuu ictimaaday. Marka wamaa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabdikariim baan jeclahay inaan su-aasha aan usoo noqdo.
Iyo waa sax. Horta inta yar aan ka dhex galo xadiiska xaqiiqada. Xadiiska xaqiiqada uu yidhi waxa weeyaan waa xadiis daciifa. Horta cid ku daciifsata garan maayo oon Albani ahayn garan maayo. Halkan waxa ii yaala waa alimaam Ibn Xajar Alhaytami, wuxuu leeyahay Tuxfat Muxtaaj fi sharx Alminhaaj fi baab alcaqiiq. Alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani isaga laftiisu wuxuu yidhi inahu xadiisun xasan fi Fatxi Aljawaad sharx Alirshaad buu ku leeyahay. Sidaa waa yahay, waa Fatxu Aljawaad buu ku leeyahay, waa juska labaad, safxada 362. Dabaraani baa soo wariyey, Baraas baa soo wariyey, alimaam Axmed bin Xambal baa soo wariyey, Bayhaqi baa soo wariyey. Dhammaan waxa weeyaan wax culimadaasoo dhan baa soo wariyey. Cid waxa weeyaan u daciifsay.
Adi xadiidka maxaa u aragtaa? Ma xasan baa, ma saxiix baa?
Waa xasan, waa xadiis xasan, xadiis xasan oo culimadu waxay ku sheegeen xadiis xasan darajadiisu inay xasan tahay weeye. Cid waxa weeyaan u daciifsayna aanu garan maayo oon Albani ahayn.
Yaa ku sheegay xasan?
Ibnu Xajar baa ku sheegaya, Ibn Alxajar ayaa ku sheegaya.
Xadiidka xaqiiqadiisa ma taabtaa? Ma ka jawaaba arrintaa?
Waa ka jawaabi doontaa insha Allah. Sheekh Cabdikariim muu ka jawaabaa mise waan ka gudbaa?
Haye, hawa hadduu ka jawaabi karo, waxa weeyaan muxadis ban yahay, waa maasha Allah, ha ka jawaabo.
Xadiidka waa xasan.
Horta
Haye, waa xasan baa tidhi. Haye, kusoo sheekh.
Waayo, xadiidka horta anoo warkiisu waa badan yahay. Macnihiisu waxa Anas baa wariyey ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam aqa can nafsihi bacda nubuwa. Xadiidka waa kaa weeye, lafdiga xadiidka waa kaa. Culammadu maxay ka yidhahaan? Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen, aan ku bilaabo Imaam Axmedka uu sheegay oo soo saaray, waxay leeyihiin sababtu madaarka iyo arrinta xadiidka uu ku wareegayaa waa Cabdullaahi ibnu Muxarar Alcaamiri in la yidhaahdo.
Waa nin matruuk alxadiid ah. Waxaana la yidhaahaa athbit alcarsha uma anqush. Horta marka koowaad waxaad daliishanayso sug, kadibna qurqurxi iyo maaragtay yaro xarar. Imaam Axmed wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, ninkaasu taraka annaasu xadiida, dadku way isaga tageen xadiidkiisa, waa nin warkiisu wax ka soo qaad lahayn. Alimaam Yaxya ibnu Maciin wuxuu leeyahy laysa bithiqa. Alimaam Abu Zur'a wuxuu leeyahay daciifu alxadiid. Alimaam Abu Xaatim wuxuu leeyahay matruuku alxadiid. Mar kale wuxuu yidhi oo ku tilmaamay inuu yahay munkar alxadiid. Bukhaari wuxuu yidhi munkar alxadiid, ninkan xadiidkiisa waxba lagama soo qaado. Daarulqutni wuxuu yidhi
Halkaa dariiqun buu ka yimid xadiisku.
Daarulqutni wuxuu yidhi matruuk alxadiid, Warkiisu waxba kama jiraan.
Ha dhameeyo, ka qoro. Qoro kadib ka gaar wata.
Aqwaasha iyo warkaa Warkaa waxaa laga eegayaa hadalka aqwaasha waxa la yidhaahdo aqwaal culamaa aljarxi waltacdiil, Alkaashif, kitaabka uleyska Dahabi, mujalladka labaad, 145, halkaasaa loogu noqonaya. Bazaar sidoo kale wuxuu leeyahay tafarada bihi Cabdullahi ibnu Muxarar wahuwa daciifun jidda. Jawzajani wuxuu leeyahay haalik, waa nin dhintay buu leeyahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Muxarar daciifun muttafaqun calaa dacfi, waa nin la isku waafaqay dacfigiisa. Qaala alxufaad, saasuu leeyahay, xufaadda ayaa sidaa yidhi, waa nin matruuk ah, warkiisu majmuuc sharc muhadab ayuu isna sidaa ku leeyahay.
Haye Hadal nin baan jirin buu hadalkiisa wadaa, nin baan jirin oo sanadka xadiiska baan jirin buu wadaa hadalkiisa.
Anaa hadlayayso.
Haye, halkaa.
Warkaasu waa dhammaaday. Waxaa ku yimid xadiidka warka laga yidhi, kaasu waa ninka alimaam Cabdirazaaq wuxuu leeyahay inamaa tarakuu Cabdullaahi Cabdirazaaq ibnu Macmar Asancaani wuxuu leeyahay inamaa tarakuu Cabdullaahi ibnu Muxarar lixaali hada alxadiid.
Cabdirazaaq ayuu.
Ninkaas wuxuu eeday waa xadiidka keliya, waxa loogaba tegey warkiisaba xadiidkaasuu eeday buu leeyahay.
Horta adigu ha iska wadan level, horta xadiiskan kaa dhex gala ee dhegeyso.
Dhegeysaniyo, beenta waa ceeb in been la sheegay.
Adiguna ka
Imaam Axmed wuxuu leeyahay hada
Adigana intaa ileeg baa lagu siinayaa, xadiidka qoro, ka jawaab, laakiin ha ka dhex gelin.
Hada munkar wuxuu leeyahay, waa munkar buu leeyahay. Bayhaqi laftiisa ayaa wuxuu yidhi Bacdama Bayhaqi laftiisa ayaa wuxuu leeyahay markuu xadiidkan sheegay Sunan Alkubraa ayaa wuxuu yahay rawaa Cabdullaahi ibnu Muxarar fi caqiiqati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam xadiisan munkaran.
Ilan su-aasha adaa weydiiyey su-aashii xadiidka.
Wuxuu ku sheegay caqiiqada nebiga xadiis munkara, ninka la yidhaha Cabdullaahi ayuu wariyey, aan soo sheegnay. Mar kale wuxuu yidhi, aan soo sheegnay. Mar kale wuxuu yidhi waqad ruwiya min wajhin aakhar can Qataada wa min wajhin aakhar can Anas walaysa bishay. Marka la isku daro dariiqyada uu ku yimid, wax allaale wuxuu yahay male ayuu yidhi. Marka warka noocaas Nawawi wuxuu yidhi mar kale hada xadiithun baatil, wa xadiis baatil ayuu yidhi. Dahabi u imow, wuxuu yidhi asaguna Imaamu Dahabi fi shani xadiis Cabdillahi Muxarar uu ka yidhi min balaayaahu anahu rawaa can Qataada can Anas ana nabiya sal sl caqa can nafsihi bacdama bucith. Nabiga balaayooyinka ninkaas wariyey waxaa ka mid ah nebigu inuu iska xaqiiqeeyey bacda nubuwa. Ibnu Cabdilhaadi asna wuxuu leeyahay markuu asna xadiidkan sheegay oo kitaab la yidhaaho Juz Mukhtasar uu ku wariyey ku tilmaamay, ayuu asna wuxuu sheegay mima laysa lahu isnaad bilkuliya aw lahu isnaadun laakinahu murakabun batilun laa asla lahu aw daciifun laa yuctamadu calayhi. Marka warka noocaasa ninka daliil ka dhiganaya iyo diin ka dhiganaya isaga u taalla.
Intaas lagu filan insha Allah hadalka xadiidka. Sheekh Cabdikariim, xadiidkaas ma wax waa xasan baa tiri, ma wax adilo kala haysaa? Kusoo noqon.
Xadiiska horta duruq fara badan buu ku yimid sanadkiisa. Hal wadaadka uu sheegayay aanu garan maayo magaciisa, hadda muu sheegin ninka ku jira ee uu leeyahay waxaa saasaa laga yidhi, garan maayo, ma maqlaynin. Ninkuu ka hadlayo hebel buu iska leeyahay, waa munkar buu yidhi, hebel waa munkar buu yidhi, hebel waa cid sheeg uu sheegayna ma jirto, ma ogtahay. Xadiiska duruq fara badan buu ka yimi oo waxa weeyaan Axmed baa soo wariyey.
Dariiqa uu ku yimid xasanka ka dhigay sheekh.
Ibn Xajar waxa weeyaan alimaam Alxaafid Alhaythami wuxuu leeyahay ina rijaalahu rijaalu saxiix ilaa waaxidan wahuwa hiqa. Xadiiska wuxuu leeyahay rijaashiisu waa rijaal wada saxiixa dhammaantood, mid kaliya mooye, midkaasna waa nin hiqaa buu leeyahay. Ibn Xajar laftiisa wuxuu leeyahay inahu xadiisun xasan, waa xadiis xasan.
Hadduu siqa yahay maxaa looga sarreeba ilaa waaxida?
Ukaadi, isagaa wata sheekhu. Haye.
Yani ina rijaalahu rijaalu saxiix. Culimadu way kala leeyihiin oo saxiixaynka waxa weeyaan de culimadu gaari bay leeyihiin, mid keliya mooyaan buu leeyahay, kaasna waa siqa cinda alculamaa, waa siqo. Laakiinse dhanka waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim waa xadiista waxa weeyaan ma aha rijaalu saxiixayn imka maaha. Waxa lagu bartaa waxa weeyaan mustalaxa lagu bartaa. Ibn Xajar muxuu leeyahay fi Fatx aljawaad sharx alirshaad? Wuxuu leeyahay innahu xadiisan xasan buu leeyahay, waa xadiis xasana waa yahay. Xaafid Haytham wuxuu leeyahay can Anas ana nabiy sala Allahu alayhi wasallam caqa can nafsihi bacdama bucisa annabiy, waa yahay, fi lawsat ورجال الطبراني رجال صحيح خلال الهيثم بن جميل وهو ثقة. Saasuu sheegaya, waa imaam Alxaafid Alhaythami weeye. Markaa ninkan uu ka hadlayo nin aan jirin buu leeyahay, maadri waa munkar, waa daciif.
Imaamu Nawawi buu kasoo raraya, inuu kasoo raray hadda inuu yiri ninka xadiiskiisu waa daciif, waxba lagama soo qaadayo. Imaamu Nawawina waa culus yahay, haddii in la isku khilaafaad moodaa. Kasoo gudub su-aalaheen aan u gudubno. Sheekh Cabdikariin aan u gudbo. Sheekh Cabdikariin, xukunka mawliidka markaad ku warramaysa waxaa tidhi waxaa u daliilahaa aayaadka Ilaahay tabaaraka watacaala uu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ba waxay tusinaysaa mawliidka nabiga ayaa tiro u daliishatay. Aayaddaasi ma waxay tusinaysaa in la mawliido oo la ixtifaalo?
Aayadda miyaa "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu"? Culimadu way kasoo istimbaadsadeen, Suyuudi baa kasoo istimbaadsaday, waaye Alqastalaani baa kasoo istimbaadsaday oo kasoo dheegtay xadiiska oo dhex galay oo waxa weeyaan kala soo dhex baxay. "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu", yacni si qaab alliyo qaabkii ay ugu farxayaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha ugu farxaan weeye, liannahu arrasuul wuxuu ahaa raxmatu lilcaalamiin buu ahaa, oo waxa weeyaan qur-aanka ina qur-aanka oo laga fasira wax ka wanaagsan ma jiro.
Maasha Allah.
Marka waa sidaa weeye.
Maasha Allah. Sheekh Cabdikariim, aayaddani waxay faraysaa oo in la mawliido oo la ixtifaalo miyay faraysaa mise ma farayso si guud?
Waa laga fahmaya.
Si guud waa laga fahmayaa inay farayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa sheekhana soo sheegay in aayaddani ay farayso in la mawliido dadka.
Aad iyo aad.
Aayaddan dadka bini aadamku waxay faraysaa in la mawliyo oo ixtifaal la dhigo. Wamaca daalika dadka aan aayaddan ka fahmin in la mawliidayo ee diidan ee u qaatay aayaddan inaynan tusaynin in la mawliido, dadka maxaad u aragtaa?
Dee waa dad kolley waxa weeyaan de nin muctabarayo caalimayo diinta waxa weeyaan dhexdeeda ku muctabara maba diidayo oo cid diidayba welibana ilaa sheekhu waa igu raacayo, cid kamuu soo naqlin cid diiday. Kolkaa ninka dee aan aayaddan qur-aankan aan waxa weeyaan aan ka fahmaynin falyafraxuu aan ka fahmaynin mawliidka, waa nin iska tajaahilayo, waxba waa loo cudurdaariyo lijahlihi waayahay ayaa loogu cudurdaari baanu leenahay.
Waan gartay. Waxaad leedahay ninka aayaddaa ka fahmi waayey in la mawliid la dhigo waa jaahil.
May ninka diiday in laga fahmayo, in laga fahmayey ninka diiday waa iska jaahil.
Ninka mawliid in aayaddaa la dhigo ka fahmi waaye aayaddaas, isla markaana aan tallaabo u qaadin, waa jaahil. Waayo hadduu fahmi lahaa ama uu isleeyahay waa lagu faray aayadda, wuu samayn lahaa, amarka Ilaahay buu u hoggaansami lahaa. Waxa uu uga tegay ee uu u diidan yahay ee uga aamusay ama uuna aayaddaasi wuxuu fahmay inaan lagu faraynin, Ilaahay inuuna aayaddaa ku amraynin in mawliid la samaynayo. Haddii uu u arko in mawliid lagu amrayo oo Ilaahay ku soo dejiyo oo amar ay tahay, wuu samayn lahaa. Marka waxaad leedahay ninka aan aayaddaa ka fahmin mawliid waa jaahil.
Waa ninka diiday weeye. Amaa ninka wax weyn isaga aan maskaxdiisaba aysan kusoo dhicin waa caadi, laakiinse ninka diiday ee falyafraxuu ku qayday keliyaata farxad keliyaata oo mar keliya la farxo, ninkaasaa jaahila murakaba.
Waan gartay, waa jaahil ninka aayadda.
Yani farxaddu waxay noqotaa farxo.
Haye, waan ka gudbayaa su-aashaas, Sheekh Cabdikariim oo ka jawaabay.
Laakiin Sheekh Axmed, hal mid baan jeclaan lahaa, hal mid.
Wadaadka kalaan weydiin su-aal. Hay, kusoco.
Hal mid baan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa Qofku wax kasta waxa weeyaan inuu min tilqaa'i nafsihi uu ka keeno maaha, inuu waxa weeyaan waxaan jirin uu iska idhaahda maaha. Bidcadu inay sunno iyo makruuha iyo waajiba iyo intaa inay tahay cid diiday ama taqsiimu bidca cid diiday may jirtaa? Horta bal ina su-aasha aad weydiiso, markii horena waa uu ka cararay, ayaan jeclaan lahaa.
Ayo, waa weydiinaya dhimada. Sheekh Cabdikariim, Sheekh Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sheekha su-aashaan weydiiyey lafteeda. Sheekha waxaan weydiiyey, Sheekh Cabdikariim, aayaddaas saddexda aayad ama labada aayadood ee xadiidku soo deliishaday ma waxay tusinayaan in la mawlido? Haaburi, si guud waxay u tusinayaan in la mawlido. Waxaan ku yidhi, cidda aayadda ka fahmi weyda islamarkaana ka tagta in lagu fariyo mawlid, maxaad aragtaa? Waa jahliin wey. Adiga in la mawliyo iyada oo aan munkarka kale la samaynaynin ma dhibaad u aragtaa? Munkaraadka kale sheegaysaa haddii laga daayo.
Wallahi horta waa arrin la yaab leh. Nin baa laga sheegay guriga wax walba waa laga maqlay, wadaadka horta wax walba waa laga maqlay. Carabtuna waxay yidhahdeen cish rajaban tara cajaban. 600 oo sano wixii ka horreeyey wax sheegay oo mawliday ma jiraan. Marka warka Cabdikariim marka la qaado waa juhaal weeyaan, macnana male. Intaasaa nuxurku kusoo ururaya. Ama aayaddan iyo daliilkeeda iyo aayadda kale, ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin iyo qul bifadlihi wa biraxmatihi fabidalika falyafrax, labada aayad waa isfasirayaan. Raxmadda nebiga Ilaahi wuxuu ku tilmaamay inuu raxmad yahay. Waxa lala soo diray oo diina ayaa raxmad ah, fadli ah, waa Qur'aanka iyo maxaan ku yidhaha sunnada, ama waxa la yidhaahdo guud ahaan islaamka ayay aayaddu ka hadlaysaa. Qur'aankuna isaga isfasirayo, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, saasuu leeyahay. Marka hanuunkan iyo raxmaddan laga hadlaya waa Ilaahay kitaabkiisa ayaa laga hadlayaa iyo rasuulkii uu soo diray, laakiin mawlid lagama hadlayo, mana qusayso. Weliba bitaxdiid aayadda wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin irsaal iyo waxay ka hadlaysaa bi'say ka hadlaysaa. Hadday daliil ka dhiganayaan inay markii lasoo diray iyo arrintaa mawlidaan bay ahayd, say aayadda daliil noocan maa ugu ekaato, laakiin hadda waa aayad la qasbayo, qur'aan la qasbayo oo hawada lagu fasirayo ayuunbay u muuqataa labada aayadood.
Ibnu Cabaas baa wale waxa weeyaan, Ibnu Cabaas baa le raxmaddu waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ma jaahil baa isagu?
Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyaba.
Ibnu Cabaas wuxuu ku fasirayaa aayadda markuu fasirayo iyo Abu Saciid Alkhudri iyo keyrkoodba in loo jeedo raxmaddan oo ay tahay Qur'aanka iyo islaamkay ku fasirayaan, in la yahaa waa islaamka iyo Qur'aanka iyo in la yidhaahdo waa saasuu ku fasiraya.
Naqligu yahay hor yaallaa, Khatiib baa soo saaraya, Ibnu Casaakir baa soo saaraya, Ibnu Cabaas baa laga soo saaraya radiallahu canhuma inuu yidhi qul bifadli illaahi wabiraxmatihi qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Waa Almudhish libn Aljawzi, safxada 38 ayaa waxa weeyaan ku sheegaya. Sidoo kale Alimaam Suyuudi ayaa wuxuu leeyahay akhraja Abu Sheikh can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma fi laaya qaala fadlullahi alcilm waraxmatuhu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacala wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Alusi ayaa tafsiirkiisa ku sheegaya Ruux Ilmacaani kownu raxma fi laaya hiya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam buu leeyahay. Kolkaa wax indhaha iska caddayn kara maaha.
Nabigu inuu raxmad yahay iskuma diidanin baan umalaynayaa, iyo Qur-aankuwa raxmaddu, raxmadda Ilahay way badan tahay. Marka nabigii Ilaahay waa raxmad, aayaddaana haddii lagu fasiray oo mufasiriinta Ibn Cabaas uu ku fasiray. Sheekh Axmedow, in lagu farxo nabiga soo mawlidku qayb kama noqonayo? Faraxii guud ee la isfaray soo kamid ma noqonayo? Maxaa diidan haddii maxaad u taxdiidinaysaa?
Nebigu diin iyo sunno dhammaystiran buu uga tegey ummadda, shay walbana waa uu sheegay, wuu baray. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, khuduu canii manaasikakum, saasay diintu ku socota, nabiga laga qaadanayay. Laakiin diin baatiniya dejisay ummadda diin loogama dhigi karo, diinna uma noqon karto. Wixii nabiga ka sugnaa, Imaamu Malik wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, aayadda markuu ka hadlayay, qofkii yiraahdaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxbuu ka tegay, arrintan buu ka tegey, rasuulka wuxuu ku tuhmay faqad zacama ana rasuula sala Allahu calayhi wasalama khana arisaala, wallahu yaquulu alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii.
Ilaahay saasuu leeyahay, diintu waa diin dhammaystiran, rasuulkuna ummadda waa u caddeeyey, wixii u caddeeyeyna mawliid iyo arrimaha noocan iyo bidacu ka mid ma ahayn. Sidaa darteed waa iska lugooyo iyo jaahwareer iyo dariiq khaldan in la maro. Mar kale wuxuu yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, xagee baan ka xidhaa xajka? Markaasuu ku yidhi, waxaa tagtaa meesha la yidhahdo Dulxulayfa tag. Kadibna wuxuu ku yidhi, maya, waxaan rabaa inaan qabriga nebiga agtiisa ka xidho. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan kaaga baqayaa fitno. Markaasuu yidhi, fitnadu maxay tahay? In yar amyaal ama xoogaa baan yar kordhinayaa maxuu kilomitrka. Marka maxaa fitnadu ka imanaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, fitnada ka weyn maxay tahay? Inaad isu aragto fadli iyo arrin aysan gaarin nebigu salawatullahi wasalam iyo saxaabadiisu inaad gaadhay. Mar kale Saciid ibnu Musayab ayaa wuxuu arkay xilliga nahyiga isagoo tukanaya, salaad tukanaya. Markaasuu ka reebay, wuxuu ka reebay xilligan uu tukanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yucadibuna Allahu cala asalaa, Ilahay ma wuxuu igu cadaabayaa salaada? Markaasuu yidhi, maya, wuxuu kugu cadaabayaa Alle calaa khilaafi sunna. Sunnada yaan la khilaafin, yaan lagu tumanin, hala raaco, bidcan ha laga tagaan taaganahay annagu. Aayadahana ma quseeyaan. Nebigu raxmad weeye, sax, Qur-aanku raxmad weeye, sax, diintu raxmad weeye, sax, laakiin mawliid in loo daliishado asal kuma leh, wax asala kuma leh masaladan.
Waxaan jeclahay
tawfiiq.
Sheekh Axmedow, waxaan jeclahay su-aalihii kolley way ka dhamaadeen, kolley xaggaaga ahaa wixii aad weydiin karaysay waad weydiisay. Haddii waxa weeye laba erey qof kastaaba uu waxa weeyaan uu u dambeeya la siiyo, laba mirir iyo laba mirir la siiyo, aad bay u fiicnaan lahayd.
Sax weeye, saasaan samaynaa, saasaan samaynaa. Gabagabadii guntii, dadka maxaad odhan lahayd, Sheekh Cabdikariim, kusoo dhow.
Hal su'aal baa aniga iga hadhay, haddii Cabdikariim ka jawaabi karo.
Aniga lafteyda hal su'aal baa ii hadhay, hal su'aal baa ii hadhay aniga lafteydu. Waxaad ii sheegtaa, waxaa sheegtay qof aliyo qofkii mawliidka sameeyaa inuu bidci yahay. Waxaan ku soo naqilay dhammaan culamaa Islaam, khaasatan الإمام السيوطي، الإمام ابن الجوزي، الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني، الإمام الخطيب، الإمام ابن عساكر، الحافظ السخاوي. Waxaan kuu keenay الحافظ القسطلاني. Dhammaan culimadaasi bidciyiin ma yihiin? Ahlulbidac shayaadiina ma yihiin?
Sheekh Axmed, su-aasha lagu weydiiyey waxaa lagu yidhi, qofka mawliidka sameeyaay ma qof ahlu bidcada?
Horta mawliidku waxaan sheegnay inuu bidco yahay, inuu bidco yahay baan tilmaanay, laakiin maanan odhan xukunka ciddii samaysa waa xukunka. Kolley maynaan bixin oo kamaynaan hadlinba. Marka waa iftiraha iyo waxyaalihii Cabdikariim uu ku dhiiranayay oo kasoo bilaabay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu yidhaaho mawlid buu sameeyey, uu culummada soo wada mariyey, saxaabada soo mariyey, Ibnu Taymiya uu kusoo ururiyey, masdar iyo meel lagu sheegi waaye. Waa tii un anna igu daro oo igu dhajiyo beenana oran ayuunbaa meesha taalla. Jawaabtaan usoo noqonaya.
Ibnu Taymiya anaa kusoo naqlay Asiraat almustaqiim bay ku taala, ay ka daalacan doontaa inuu waxa weeyaan yidhi waxyaabaha dadku ay soo kordhinayaan waxa weeyaan.
Maad soo naqlin Ibnu Taymiyana ma
Waa soo naqliyey, waa soo naqliyey, hadhow baa dib.
Ninkii daliil u raadiyey bidco oo culuba oo ku sameeyey sidaa waa nin ku khaldamay. Lacalla inuu ka toobadkeeno isaga tegayna waa suuragal weeye, waayo dad badan baa la arkay bidac iyo khuraafaad iyo waxyaala waaweyn intay galan inay isaga toobad keenaan. Ilaahay baana subxaana watacaala khaatimada iyo cid walba waxay ku dambeysay garanayo og. Suyuuti muxuu yahay iyo arrimaha noocan hebel muxuu yahay macna samayn maysa, laakiin waxa laga hadlayaa maxay yihiin weeye, waxa macnaha samaynaya weeye.
Mahadsanid. Haye sheekh, adigu weydii su-aasha, taas su-aasha isaa ku weydiiyey. Sheekh Cabdikariim su-aashiisa weydii, kadibna aan ka gudubno.
Sheekh Cabdikariim su-aashaan weydiin lahaa ugu dambaysa waxay ahayd halka Ibnu Taymiya ku baneeyey oo ku yiri mawlidku waa mustaxab. Naqligaan nala wadaagto, weliba akhrido.
Naqliga akhri.
Anaa ku akrinaya, anaa ku akrinaya, anaa ku akrinaya. Iyo hor yaalaa, iyo hor yaalaa. Waayahay, muxuu yidhi Ibnu Taymiya? Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay fi Iqtidaa'i Siraati Almustaqiim, safxada 266, wuxuu leeyahay: wakadalika ma yuxdithuhu bacdu annaasi ima mudaahaatu linnasaara fi miilaadi Ciisa calayhi assalaam, وإما محبة للنبي صلى الله عليه وسلم وتعظيما له، والله يثيبهم على هذه المحبة والاجتهاد ليه. وابن تيمية في اقتضاء الصراط المستقيم إلهي وكأبالنا يا وحا أي محبة الرسول صلى الله عليه وسلم Daraaddii ay u sameeyeen buu leeyahay. Sidoo kale khulaasatul kalaam waxa weeyaan Asheekh Cabdullahi ibnu Sheekh Abibakar ibnu Salim Ashaafici.
Kuma weydin anigu su-aasha, ma qusaysa sheekh kale. Naqliga basaan ku weydiiyey, naqliga Ibnu Taymiya.
Sidoo kale
Maya, su-aasha.
Iqtidaau siraat almustaqiim buu ku leeyahay: تعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Marka ma tacdiimka iyo weynaynta nebiga la iska ajar siinayaa buu yidhi, mise mawlid baa mustaxab oo bannaan oo la ajir la iska siinayaa buu yidhi? Kee labada qowl?
Laasimka iyo malzuumku ma kala faaruqaan. Adu waxaad leedahay iska daa ajar in lagaa siiye, waad ku dambaabaysaa baad leedahay. Sheekhaaga Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay ajar baa laga siinayaa fara badan.
Cabdikariim oo kale waxaa warka akhriday waxaa ku sugan Ibnu Taymiya inuu leeyahay waxa la samaynaya mawlidka waa laba nooc: mid un in mudaahaatan linasaara loo samaynayo, oo hadalkii aan horey usoo naqlinay ee ahaa uu sheegay, hadalkaad sheegto hadda akhridayba ku jirtaa, iyo hadalkii kale ahaa Sakhaawi uu lahaa oo uu lahaa: idaa kaana ahlu saliibi ittakhaduu mawlida nabiyihim ciidan.